بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ، آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العسيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو العاص عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقراء أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوز بسعادة العجل والآجل. فهذا هو المجلس 65 مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي ما في الصحيحين، في ليلة الاثنين غرة شهر ربيع الأول عام 1439 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدأ بكتاب الأربعين وانتهى بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan oo majliskii 65aad ee majaalis dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Alwaafi maa fi saxiixayn. Habeenkan waa habeen Isniin ah, kowda ama bilowga bisha Rabiici Alawal amaba loo yaqaano mawliidka, 1439 hijrada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kusoo jirnay maqsadka imaamada ayaan kusoo jirnay iyo arrimaha xukunka ayaan kusoo jirnay. Kitaabkan waxaan kaga sii jirnay kitaabu alimaamati, kitaabu alimaama alcaama wa axkaamiha ayaan kusoo jirnay. Baabkana waa baabun laa baycata bigayri shuuraa. Laa baycata, beyca iyo ballamitaan la ballamo ma jiro, oo in la ateeco qofka la yeelo, warkiisa la dhegaysto, madaxnimo muslimiinta u qabta iyadoo shuuro ayna jirin ma jirta weeyaan. Oo arrinta ayada ah haddii ay dhacdana khalaba iyo abwaab kale ay gelaysaa, laakiin beycada fiican ee wanaagsan ee sharciga muctabarka ku ah, aad iyo aadkana muxuu ah loo ammaanay, waa tan shuurada ku dhisan weeyaan. Adilo aad u badan way ku soo aroortay shuurada iyo waxaa weeyaan muhiimadda ay leedahay. Xadiid 1375aad, can Ibn Cabaas waxaa lagu Cabdullahi bin Cabaas bin Cabdilmuddalib qala wuxu Cabdullahi bin Cabaas: qaala Cumar ibn Khataab wuxuu yihi, radia allahu tacala anhu arda, fii khudbatin, khudba oo lahu isaga u sugnaatay, bacda aakhiri xajatin, xaj, bacda aakhiri xajatin, xaj kan ugu dambeeyey uu xajaha u xajiyey kadib ayaa wuxuu yidhi, khudba uu akhriyey xajkii uu xajiyey kii u dambeeyey ayaa wuxuu yidhi: uma intaa kadib, innahu sha'niye balaganii, waxay soo gaaray, anna qaa'ilan, mid yidhaahdo oo minkum adinka idinka mid ah, yaquulu, inuu muxuu ahay leeyahay ama yidhi: wallaahi baan ku dhaartaye, low qad maata, hadduu dhinto Cumaru, Cumar ibnu Khadaab hadduu dhinta, baayactu, waxaan la mubaayacoon oon madaxnimo u caleema saarani fulaanan, hebel weeyaan. Falaa yaktaranna, yuusan ku kadsoomin, imru'un qof, an yaquula, inuu yidhaahdo, innamaa, in kale ma ahane, kaanat, waxay ahayd, baycatu Abi Bakrin, Abi Bakr baycadii lala mubaayacooday iyo madaxnimadii loo caleema saari, faltatan, si kadi ah ayay ahayd, faltatan baktatan wa faj'atan, si kadi ayay ahayd, wa tammat, wayna taam noqotay, inuu dhahay yuusan qofku khaldamin. Alaa hooyay, wa inahaa, baycada iyo caleemasaarka Abubakar, qad kaanat kadalika, sidaas ayay ahayd weeyaan, sida ayada ah ayay ahayd. Nacam, walaakin warka lagu laabay Allaha alla weyne ayaa waqaa, ummadda ka dhowray oo ka ilaaliyey, sharahaa, arrintaas degdega ah sharteeda Ilaahay baa ka ilaaliyey. Walaysa, ma ahaanin, fiikum, dhexdiinana kuma sugna, man qof madaxnimo isu diyaariyo ama loo caleema saaro oo tuqtacu, loo jara, alacnaaqu, qooraha iyo qoorta, ilayhi, xaggiisa, milu Abi Bakrin, Abi Bakr oo kale. Walaysa, ma ahaanin, fiikum, gudihiinna iyo dadkiina hadda jooga adduunkan oo saxaabadii iyo keyrkoodba ahba, man qof tuqtacu, loo jara, alacnaaqu, qooraha loo jara, ilayhi, isaga loo jara, milu Abi Bakrin, Abi Bakr oo kale. Macnaha meesha iyada maxay tahay? Macnaheeda waxaa weeyaan laysa fiikum saabiqun ila alfadaa'ili yaqtacu acnaaqu musaabiqiihi falaa yalxaquuna lahu sha'wan mila Abi Bakrin. Saas weeyaan macnaheeda waxay tahay, idinkuma dhex jira oo idinka mid ma ahan.
Qof u hormaray oo u dhaqtamay oo u baratamay oo waxa weeyaan boos fiican ka qaatay fadaa'isha, kaas isaga oo lala tartamo, oo kadibna qofkii la tartamana awrtii ay saarnaa iyo gaadiidka u saarnaa uu dhexda muxuu aha kaga cajiso oon la gaari karin. Waa qof aan la gaari karin oo waxaa weeyaan sida Abubakar oo kale oo meel fog jooga oo tartan haddii loo galo awrtii la raacay ama awrtii la saarnaa iyo gaadiidkii uu dhexda ku dhimana oo qiimahaas lahoo booskaas jooga oo Abubakar oo kale inkuma jiro weyaan. Oo qof maanta haddii aad tirahdaan waxaan caleema saarnay hebel, Abubakar dadka lamid maheen, wa aad buu ugu duunaa. Saas ayuu kala jeedaa ninka la yihahdo Sayidina Cumar radi allahu tacala anhu ardaa. Walaysa fiikum, gudihiina kuma sugna, man qof tuqtacu loo jaro alacnaaqu qooraha oo waxaa weeyaan gaadiidka uu daalo ilayhi isaga milu Abi Bakrin, Abubakar oo kale. Man baayaca, qofkii la mubaayacooda oo caleema saara, rajulan nin la mubaayacooda, min hayri mashwaratin, isaga oonan la tashanin, min almuslimiina, muslimiinta xaggood mashwaro i tashi aan ka haysanin, falaa yutaabacu, laguma raaca, huwa isaga, wala aladii taabacahu, kii muxuu uu raacayna ama kii raacayna laguma raaca weeyaan. Takiratan, waxay u banbaxeen labadaa nin oy muxuu ahaa isu gogleen oy u bareereen an yuqtalaa, in la dilo ayay u banbaxeen weeyaan. Saas ayuu ninka la yihahdo Sayid Cumar ayuu leey radia allahu tacala canhu ardaa. Arrinta ayadana ra'yigiisa kama keenaye, axaadiista nabigeenna oo kale oo badan oo macnahaas cabira ayaa jira oo noo imaan doonta insha Allahu tacaala. Xadiidkan Sayid Cumar radia allahu tacala canhu arda ayaa waxaa ka warinaa ninka la yihahdo Cabdullahi bn Cabaas bn Cabdilmuddalib. Wuxuu leeyahay Sayid Cumar radia allahu tacala canhu ardah ayaa xajiyey, xajka u dambey oo xaji ayuuna ahaa. Markuu xajka ka soo laabtay ayuu khudba u istaagay. Markuu khudbada u istaagay ayaa wuxuu yidhi: waxay soo gaartay dad adinka idinka mid ah warar ay sheegsheegaan ay soo gaareen. Warkaa muxuu yahay? Waxay soo gaartay inaad leedihiin Cumar haddii aad dhinto oo mar alla subxana wa tacala u qiblooda Cumar, hebel ayaan la mubaayacooni, hebel ayaana madax ka dhigani. Marka warkaas baa ay soo gaar u leeyahay. Ha ku kadsoomina hadalladiina aad ku hadashaan iyo qof hadalkiis oo tidhaahdaan berigii la caleema saarayay sida Abuubakarba si kada ayaa lagu caleema saaray. Say ahayd sida kadada? Sida kadada waxay ahayd nabigeen markuu geeriyooday sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayaa nimankii reer Ansaareed ayaa waxaa wey waxay iskugu tageen Saqiifatu Bani Saacida meel la yidhaahdo, oo haddaba geedihii iyo wixii ku yeela aanan laga jarin. Dabcan geedo kale weeyaan, cusub weeyaan, laakiin weli dhisme aan la gelinin oo derbi lagu wareejiyo si meel museum ahaan u habaysan. Meesha Masjid Nabowi calayhi salaatu wasalaam, meesha Zamzamka laga dhaansada, markii albaabka laga baxa ayay ku taallaa. Waa meel macruuf oo aada loo yaqaano. Saqiifadaas ayay ku kulmeen nimankii reer Ansaareed. Kadibna arrintii ayada ahayd waxay kaga tashanayeen maadaama uu dhintay Nabi Moxamed sal allah alay wasalam in ayaga madaxnimadii ay la wareegaan oo imaarada muslimiinta gacanta ku qabtaan. Arrintii nin saxaabada ka mid ah oo saalix ah oo iyaga ahaa ayaa muxuu Abubakar iyo Cumar uu sheegay: war ummadda hala gaaro yidhi, xaaladda way khatar bay ku jirtaa. Meeshii raggii looga yimid. Markii looga yimida waxay yidhahdeen: mina amiirun wa minkum amiir. Annaga haddii aan nahay reer Ansaareed oo raggii loogu yimid magaalada haddii aan nahay, amiir baa xagga naga ka ahaaday, aniga madax baan samaysanaynaa, ad xaggiinan amiir ha ka imaado, laba madaxaan samaysana. Halkaasay ku dhawaaqeen. Kadibna arrintii ayaad ahayd Cumara wuxuu leeyahay: waxaan diyaarsaday kelima. Raggii markaan u socdeen dee warka waa gaaray, kelimaan diyaarsaday ayuu leeyahay oon rabay inaan ragga aan muxuu ahaa kula hadlo. Markaasaa intaanba warka aanba gelin Abubakar ayaa markiiba iska soo booday. Markaasaa wax alle waxaan rabay iyo wax ka badan oon isku dhib iyo waxba lahayn si aayar u degan ayuu kaga sii deeyey. Antum naxnu alumaraa wa antum alwasaraa. Adinka waxaad tihiin dadkii wasaradaha ayaa tihiin, annagana umarada ayaa nahay. Hadal noocaas ayuu kusoo khatimay. Kadibna markaasaa wuxuu yidhi: ubsut yadaka yaa Cumar liubaayicka. Cumarow, gacantaada fidiya aan kula mubaayacooda, caleemasaarkaada iyo muxuu kula ballan aan kula ballamitaanka lagula ballamay aan kula ballame. Markaasaa wuu ku soo celiyey Abu Cumar, wuu yaqaanaa inuu Abubakar cid ka hormarin karta aan la arkin. Markaasuu yidhi: bal anta ubsut yadaka, iska dhaaf in aniga aan fidiyo muxuu ila mubaayacoote, adiga fidi. Markaas sidii ayaa lagula mubaayacooda Abubakar si deg deg ah. Saxaabadii halkaa joogtayna oo reer Ansaareedna markiiba way kula mubaayacoodeen. Kadibna masjidka ayaa la keenay, halkii ayaa lagu mubaayacooday oo lagu caleema saaray. Arrinta ayada marka inaad daliil ka dhigataan oo tidhaahdaan Abubakarba si un kada ah Ayaa lagu caleema saaray inaad tidhaahdaan yayna dhicin. Maxaa yeele Abubakar idinla mid maaha. Nabi Maxamed sal slam wasiirkiisi wa. Ilaahay baa subxana wa tacaala meelo badan magaciisa Nabi Maxamed alay slam magacooda muxuu ahaa dhowr meelood ayaa ku jamciyey. Ma garat? Marka nabigeena sal allah alay slam salaadii iyo muxuu ahaa dadka hogaankooda isaga kaga tagay si dimnan ah, si sariix ma, laakiin si muxuu ahaa laga fahmi kara ayuu nabigeena ugu tagay. Abubakar marka cid ka daba tegi karta ama cid wax ku qabsan karta lama arka. Laakiin maanta haddii aad tirahda hebel baan caleemo saarnay, yaa Abubakar cid ka daba tegi karta, cid muxuu aha wax ku qabsan karta lama arkin. Kan yaa marka yaa u damaana qaada, yaa u ballan qaada inaan laga daba tegayn? Waa maya. Sidaa awgeed arrinta ayada iska ilaaliya. Intaa weliba waxaa raacsan uu leeyahay qofkii qof la mubaayacooda isagoon muslimiinta la tashanin oo kadibna iska caleema saarta, qofka isaga horta hadalka laguma raacayo, kan ku raacayna laguma raacayo, kan la mubaayacoodana laguma raacayo oo lala ballamay. Weliba intaa waxaa dheeri ka sii ah, labada qofna naftooda waxay u bambixiyeen oy khatar geliyeen in qoorta laga jara. Axaadiida noo imaan doonta insha Allahu tacaala oo arrinta ayada ka warramaysa, ciddii muslimiinta kelimadooda kala geynaysa in qoorta laga aslo ayaa noo imaan doonta insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay fitnada ka dhalanaysa ayaa ka weyn, fitnada ka dhalanaysa ka weyn weyaan. Baabun salaaxu lummati, ummadda wanaaggeeda, biistiqaamati a'immatiha, dadkeeda madaxda ah toosnaantooda ayay ku sugan yahay weyaan. Oo ummadda madaxda dadka oo haddii ay toosnaadaan oo ay dad toosan noqdaan, waxaa weeyaan ummaddiina way toosnaanaysaa, wayna hagaagaysaa weeyaan. Xadiid 1376aad, can Qays ibn Abi Xaazim waxaa laga wariyey raximah llah, qaala wuxuu yidhi: dakhala Abu Bakrin, Abu Bakr ayaa wuxuu soo galay calaa mar'atin, haweeney oo min Axmasa, qoladaa ree Axmas la yidhahda ayuu u soo galay. Yuqaalu laha, waxaa loo yidhahdaa Zaynabu, Zaynab ayaa loo yidhahdaa weeyaan. Fara'aaha, kadibna wuxuu arkay, laa takallamu, iyadoonan hadlayn, aamusan, shib weeyaan, dhawaaq laguma hayo, hadal toona laguma hayo. Ma afkaa loo qabtay? Maye, ayadaa u qasaday weeyaan. Fa qaala wuxuu yidhi: maa laha, maxaa u sugnaaday, laa takallamu, aynan u hadlaynin? Qaala waxay yidhi: xajat, way xajisay, musmitatan, iyadoo aamusan ay xajisay. Go'aankaasay qaadatay oo kusoo xajisay, kusoo laabatay. Marka baabkeeda noocan weeyaan, aamuskan ay cibaado ka dhigaysaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Bakr radia allahu tacala wa ardaha laha, wuxuu yidhi iyadii: takalamii, gabaryahay, hadal, fa ina haada, arrinkan, laa yaxilu, ma bannaana, haadaa aamuskan la aamusa, min camali aljaahiliyati, gaaladii jaahiliga ahaa camalkoodii dhaqankoodii weeyaane, qof muslimna looma ogola hadal weeyaan. Fatakalamat, kadibna way hadashay. Ha hadashay, kadibna war dheer ay la gashay. Fa qaalat waxay tihi: man anta, adig keed ahayd horta? Qaala wuxuu yidhi: imru'un, waa nin oo min almuhaajiriin, ragga muhaajiriinta ahaa oo waxaa weye nabigeen la soo haajiray sal allah alay wasalam ka mid ayaan ahay weeyaan. Qaalat waxay tihi: ayu lmuhaajiriin, muhaajiriinta keed ka tahay weeyaan? Muhaajiriinta waa dad badane, keed ka ahayd? Waa gabadha aamusnayd, afka ay furatay, isagaa ka dalbaday mogta. Fa qaala wuxuu yidhi: min Qurayshin, reer Quraysh ayaan ka sii ahay. Qaalat waxay tihi: min ayi Qurayshin anta, Quraysh keed ka sii tahay, Quraysh keed ka sii tahay weeyaan. Afka isagaa furtay, ha u dulqaata Sayid Abubakr radi allahu tacala anhu ardaa. Qaala wuxuu yidhi: inaki adiga la sa'uulun, gabar su'aal badan baad, qof muxuu ahaay war badan oo su'aal badan ayaa tahay, wax weydiis badan. Ana aniga Abubakrin, Abubakar ayaana weeyaan. Halkaas ayaa muxuu ahaa Abubakar ku badbaaday. Halkaas markii dambe wuxuu ku qasbanaaday inuu magaciisa sheego weeyaan. Intaa wuxuu diidayaa naftiisa ayuu qiimaha ka qaadaya. Bal arka, inuu amiir almuminiin, madaxda muminiinta ayaan ahay, khaliifatu rasuul ayaan ahay, intaas wuu dhihi karay sooma? Waxaas dhan waa ka leexleexanaya. Waxaa weeyaan qof waxaan ka mid a muhaajiriinta, reer Quraysheed baan nahay. Markii dambe oo ay meel u diiday, muxuu ahaa meel gollad gelisi, ayaa marka wuxuu yidhi Abubakar marka intaas iigu kaadi, intaa iigu da. Qaalat waxay tidhi: maa baqaa'una, inteen ku baaqi ahaanaynaa, calaa hada alamri, diintan iyo muxuu ahaa wanaaggan, alsaalix ee suban, alladii kaasoo jaaa Allahu, alla weyne uu la imaaday, bihi isaga, bacda aljaahiliyati, jaahiliyada gadaashe, diintan wanaagga badan oo quruxda badan oo qiimaha badan oo waxaa weeyaan dastuurkeeda iyo toosnaanteeda iyo raxmaddeeda iyo dadkeeda ay qiimaha badan yihiin, ilaa goormaysaan noo ahaanayo noo toosnaanaysaa? Qaala wuxuu yidhi: baqaa'ukum, intaad baaqiga ku tihiin calayhi diintan, cafwan, baqaa'ukum, intaad baaqi ku tihiin calayhi diintan dusheeda iyo wanaaggan, waxay ahaanaysaa mastaqaamat, intay ku toosantahay, bikum adinka, mastaqaamat, intay toosan tahay, mastaqaamat, intay idinkula toosan tahay marka, mastaqaamat, intay idinkula toosan tahay, bikum adinka, a'immatukum, raggiina madaxda ah, raggiina a'immada oo madaxda ah, inta ay diintan inkula toosan yihiin oo inku toosinayaan, Intaas ayada ayaad muxuu ahaa nicmadan iyo barwaaqadan iyo khayrkan ku jiraysaan weeyaan. Qaalat waxay tihi: wama la'immatu? Su-aashii way socotaa marka gabadhii, bal su-aalaheed arka. Inaka la sa-uul markuu lahaa waxa soo socdo damba xataa inuusan ogeyna laga yaabaa. Wama la'immatu? Maba ogeyn ficlan. Wama la'immatu? Aimadana maxay yihiin, ay ku tiri, ragga madaxdooda sheegaysa maxay ahayn? Qaala wuxuu yidhi Muxsid Abubakar: amaa kaana, miyuusan u sugnaan, liqowmiki, qoladaada iyo qabiilkaaga, ru'uusun, dad madax ah, iyo wa ashraafun, dad sharaf lah oo laga dambeeya sooma lahayn? Ya'muruunahum, farayaan, oo fa yutiicuunahum, warkooda ay yeelayaan sooma lahayn? Dad ugaasye iyo salaadiin iyo wabarye iyo wamaa ilaa dalika sooma lahayn dadkiina? Qaalat waxay tihi: balahaa. Qaala wuxuu yidhi: fahum, kuwa iyaga, ulaa'ika, kuwa weeyaan, cala annaasi, dadka siday kuwa ku yihiin ayay ku yihiin weeyaan. Waa kuwa ayaga booskoodii kuwa taagan ayaa loola jeedaa. Marka maxalu shaahidka meesha maxay tahay? Baqaa'ukum calayhi ma staqaamat bikum a'immatukum. Intaad wanaaggan iyo khayrkan ku baaqi noqonaysaan intay imaamyaalkiina, raggiina madaxda ah, diintaan idinkula toosan yihiin, oy diinta muxuu ahaa idinla wadaan, oy diinta idinku xambaarayaan, oo diinta ay muxuu ahaa garab galayaan, intaa iyada weeyaan. Maantana waad arkaysaan, waxaa la celcelinaya ragga madaxda ahaa, meel walba waa laga rereebaya, godkan ku dhac, kan ka bax, kan kale ku dhac, kan ka bax. Korsigaas ummadda dhan siisanaya qofkii, yacni diintiisi iyo dadnimadiisi iyo waxaa weeyaan tolkii xataa uu sheeganaya iyo macal dalkiisii wuxuu siisanaya korsiga xun oo waxaa weeyaan uu kusoo iibsan kara 1000 shilin ama 2000 oo shilin. Korsi muxuu sheegi? 2000 oo shilin lagu soo iibsan kara iyo 5000 oo shilin, intaa wax ka dheer maahan. Korsiga hadda arkaysaan oo calanka iyo muxuu ahaa askarta ay daba taagan tahay, kuraastan caag oon ku fadhin iyo kuwaan hadda caadiga oo muxuu lagu fadhiista waxba kagama duwan, waa nafs alkaraasi, waxay kaga duwan lama arka, sida xaqiiqada qofkii fahmo weeyaan. Baabun mas-uuliyat alimaam, qofka madaxda ah mas-uuliyadda laga rabo ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1377aad, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhum ana rasul rasulka al sal slm qal, nabigan wuxuu yidhi: alaa hooyaay, kullukum dhammaantiin raacin, la jiro ayaatiin, wa kullukum dhammaantiina mas-uulun, waxaa wax laga weydiin doona, can raciyatihi, wixii la raaciyey oo la jiray weeyaan. Falimaamu isagaa laga bilaabo arka, qofka madaxda ah, alladii kaasoo cala annaas, dadka madaxda u ah, raacin, mas-uul ayuu ka yahay iyo la jiro ayuu ka yahay. Raacin waa la jiro weeyaan. Wa huwa isagana mas-uulun, waxaa laga weydiin doona, can raciyatihi, raciyadiisa waxaa laga weydiin doonaa, oo muxuu ixsaan ma u sameeyey, ma dulmiyey, ma kale muxuu ahaa wax ma u taray, wamaa ilaa dalika, bialqitmiiri wasagiiri walkabiir ayaa la weydiin doonaa weeyaan. Warajulu ninkana raacin, mas-uul ayuu ka yahay iyo la jire, calaa ahli beyti, gurigiisa ehelkiisa, wa huwa isagana mas-uulan, waxaa laga weydiin doona, can raciyatihi, raciyadiisa waxa laga weydiin doonaa dhan walba, quudintoodii, muxuu ahaay, lebiskoodii, ilaalintoodii, diintoodii, waxaa dhaqankoodii, dhan walba waxa laga weydiinaya. Walmaratu, haweeneydii iyo tacliintoodiiba. Walmaratu, haweeneydina, raaciyatun, waxay muxuu ahaa la jiro ka tahay, calaa ahli beyti zawjiha, zawjkeeda gurigiisa ehelka jooga iyo guriga laftirkiisaba muxuu ahaa mas-uul bay ka tahay, iyo waladihi, caruurtiisa, wahiya iyadana mas-uulatun canhum, iyadana mas-uul bay ka tahay, waa la weydiinaya weeyaan. Wa cabdurajuli, qofka addoonkiisa ama shaqaalihiisa waxaad tidhahdaba, dee hadda cabdi ma jooga, shaqaalihii booska soo geliyey. Wa cabdurajuli, ninka addoonkiisana, raacin, la jiro ayuu muxuu aha u yahay, calaa maali sayidihi, sayidkiisa iyo ninka madaxda u ah amaba muxuu ahaa ama qofka muxuu ahaa addoonka uu yahay sayidkiisa ah, maalkiisa ayuu muxuu aha la jiro ka yahay weyaan. Wa huwa isagana mas-uulun, waxaa laga weydiinaya, canhu, xaggiisa weyaan maalkii. Alaa hooyay, marka waa jumle, marka wixii la wada jimleeyey. Alaa hooyay, fa kullukum, dhammaantiin, qof walbow, raacin, la jiro weeyaan, qof aan la jiro ahayn lama arka. Wa kullukum dhammaantiina mas-uulun, waxaa wax laga weydiin doonaa maalintii qiyaama, can raciyati, raciyadiisa wax laga weydiin doonaa. Xadiidkan mashhuur weeyaan. Marka arrintan si dhab in loo qaata unbaa un dhiman aqoon nooguma mxuu xadiidka waxaan filaya aad baa dadka ay u wada yaqaanaan. Xadiid 1378aad, can Alxasan waxaa laga wariy min Abilxasan Albasri weeyaane, saasaan filaya, ana Cubaydillahi bni Ziyaadin raximah llah caada, wuxuu booqday Macqal ibna Yasaarin, Macqal ibna Yasaar ninka la yihah ayuu booqday, fii maradihi, xanuunkiisa, aladii kaasoo maata fii, uu u dhintay. Faqaala lahu Macqilun wuxuu yidhi: inii aniga muxadiuka, waxaan kuu sheegayaa, xadiian, xadiid ayaan kuu sheegayaa, samictu, aan ka maqlay, min rasuuli illaahi sala allahu calayhi waali wasalam. Isagoo muxuu sakaraatulmowt ku sugan ayuu nabiga xadiisiisa waranaya. Samictu nabiya, nabigaana ka maqlay sal slm, yaquul isagoona: maa min cabdin, addoon ma jira, yastirciihi illahu, alla weyne uu muxuu ahaa mas-uuliyaddiisa u dhiiba amaba la jira uga dhigo, raciyatan, raciyad uu dhiiba ma jira weeyaan, oo madax looga dhiga, oo falam yuxithaa, aanan ku koobin oon ku simin, binusxihi, nasiixadiisa iyo samafalkiisa iyo cadligiisa iyo dulqaadkiisa iyo waxaa weya khayrla jecelkiisa aanan ummadda ku wada koobin ma jira, ilaa haddii uu jira ama ay dhacdo, lam yajid, qofka isaga ah oo madaxda ma hela, raa'ixata aljannati, jannada udugeeda ma hela ayuu nabig yihi sala allahu aleyh ali wasalam.
Marka waa khatar qofka hadduu madax marba noqdo meel kasta waxaa ugu yar wax yar in lagu yihahdo meeshaan albaabkan muxuu aha adaa mas-uulka ah. Albaab caadi ah lagu yidhahdo albaabkan masjidka adaa mas-uulka ah, kuraastan masjidkaa mas-uul ka tahay, microfonkan masjidkaa mas-uul ka tahay, kameradan masjidkaa mas-uul ka tahay. Waxaa weeyaan shay mas-uuliyad yar xataa way soo geli, wax ka weyn iska badaa. Waardiyaha xagga la dhigay, tusaalahaan hadda waardiyaalka albaabada jooga masjidka saacada la furaa sooma, saacadda la furaa iyada isagaa mas-uulka ah. In uu dadna yidhahdo orda iskaga taga meesha uu u diido, dadna uu furo, ka warrama, ma cadliya? Cadli maaha. Allaahuma qof darsi gudaha kulah amaba shir kulah meesha amaba shaqo amaba ragga muwadafiinta meesha ka shaqeynaya waa baab kale, ama qof masjidka wax ka hagaajinaya waa baab kale. Laakiin qofna inuu yidhahdo halkaa iskaga cibaadayso oo salaadaada ku tuko oo muxuu ahaa qur-aankaada ku akhriso, midna uu yidhahdo albaabka joog, ma soconi. Taasaa yani baab walba ayuu soo geli weyaan, baab walba waa soo geli. Xadiid 1379aad, can Cabdillahi bni Camr Caas radi allahu tacala anhuma qala Cabdillahi bni Camr qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu alay waslam: ina almuqsitiina, kuwa cadaaladda sameeyo, cinda Allah alla weyne agtii, calaa manaabira, mimbaryaalo ayaa muxuu aha dushiisa ay ahaan doonaan oo min nuurin, nuura maalinta qiyaamo. Can yamiini araxmaan, allihii raxmaanka midigtiisa ayayna ahaan doonaan. Wa kiltaa yadayhi, alla labadiis gacmoodba, yamiinun, midig weeyaan. Yamiinta alla sayta iyo noocay u taalla iyo baabkaas iyo weydiinteeda waa bidca, lagama hadli karo. Alyadu walyamiinu macluuma, iyo yamiin iyo waxaa weeyaan iyo gacan markii la yidhahdo waa la yaqaanaa. Waalkayfiyatu majhuula, kayfiyadda ay gacanta u taalla ama yamiinka ay tahayna hal shay lagama yaqaana, jaahil baa laga yahay. Kow, waaliimaanu biha waajib, in la rumay inuu rabbi yamiin leeyahay, gacanna uu leeyahay in la rumeeyana, laba muxuu ahaa gacmoodna uu leeyahay la rumeeyana waa waajib. Waasu'aalu canhu bidca, siday muxuu ahaa sayta iyo baabkaa laisweydiiyana bidca weeyaan. Waa hadalka Imaam Maalik raximahu llahu raxmatan waasica. Wa kiltaa yadayhi, labadiisa gacmood allana, yamiinu, midig weeyaan. Aladiina kuwii yacdiluuna, cadaaladda samaynayeen, fii xukmihim, xukunkooda ay wax kala saarayaan iyo wax kala saarkooda, iyo wa ahlihim, ehelkooda, iyo wamaa wuluu, iyo waxa muxuu mas-uuliyadda loo dhiibay oo tawalinaya gacanta ay ku hayaan, kuwa cadaalad u samaynay barwaaqadaas iyo khayrkaas ayay ku sugan yihiin oo kuraas nuur ah oo Alle subxaanahu wa tacaala midigtiisa muxuu ahaa ah ayay ku sugnaani doonaan. Kuwa ayaga waa kuwa cadaaladda sameeya xukunka markay wax kala xukumayaan ehelkooda iyo wixii ay gacanta ku hayaan mas-uulka yihiin weeyaan. Waxaan bilownay marka referenska iyo dib in horay ay gadaal meelna la kala aadiyo, sheekha uu muxuu dhan noo tilmaamo ama transfergarayntii iyo tarxiilkii. Wuxuu leeyahy: wandur, waxaad eegtaa 1468aad xadiidka noo imaan doono, alimaamu alcaadilu, imaamka caadilka ah, fi sabcati aladiina yudiluhum allah, toddobada ilaah uu harayn doono subxana wa tacala inuu ka mid yahay. Wandur, waxaad eegtaa weli xadiidkan soo dhaafnay oo 929aad, fii cidami qadri alimaam, imaamka inuu ballanta ka baxa ood ballan buriyo muxuu ahaa dembiga ka gaara weyninka uu qaba ayaa asna uuna muxuu ahaa dire weeyaan. Xadiidkaas wuxuu ahaa: likulli qaadirin liwaaun yowma alqiyaama yurfacu lahu biqadri qadrihi, alaa walaa qaadira acdama min qadran min amiiri caama. Yacni qofka ballanta furo maalinta qiyaama waxaa weeyaan calan waxaa loo suri doonaa weliba muxuu ahaa qadarkiisa iyo weyninkiisa iyo yaraantiisa uu leegyahay ballanburinta uu sameeyey intay la ekayd. Markaasaa nabigeena wuxuu ley sala allahu alay wasalam: waxaad ogaataan dadow, qof ka ballanburin badan oo ka ballanburintiisa ay ka weynta lama arko qof ummaddan madax u ah kadibna ballantii uga baxay. Qolyahan hadda kambeenka markay ku jiraan belada tiriyaan, kadibna maalinta muxuu ahaa magacooda lagu dhawaaqay ugu dambaynayso ma arkin. Hawl baa u taala raggaas iyo ragga la midka, nasal Allah salaama alcaafiya. Wandur, waxaad eegtaa xadiid 1518aad, idaa wusida alamru ilaa hayri ahlihi fantadir isaaca. Xadiidka waa noo imaan doona insha allahu tacaala. Baabu lamri, baabu lumaraa'i, umarada iyo ragga madaxda ah, min Qurayshin, reer Quraysheed ay ka ahaadeen, oo umarada ragga madaxda laga dhiga asal ahaan oo muslimiinta madax looga dhiga inay Quraysh ahaadaan weeyaan. Qolada ayada ah oo nabigeenna ka dhashay sala allahu calayhi waalihi wasalam, fi ljaahiliyati kaanuu umaraa'a alcarab wa fi lislaami hum umaraau alcarab. Marka nimankaas inay asal ahaan amiir almuminiin iyo khilaafada iga qabtaan saasaa asala weeyaan. Xaaladda markay shuuro tahay, xaaladda markay ikhtiyaarka tahay, xaaladda markii muxuu ahaa ummadda ay wadaagayaan, saas weeyaan. Laakiin marka taqalub uu imaado, muxuu ahaa qof inuu liiska cadmaroojiye ay timaado, marka ayada Quraysh looma eegayo weeyaan.
Quraysh markaa looma eegayo, waxay noqonaysaa wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyun ayaa imaanaysa markaas weyaan. Wain ta'amara calaykum cabdun xabashiy ayaa imaanaysa marka iyada. Lakiin markay xaaladda caadiga tahay oo laiswaraysana, waryaada yaan madax ka dhiganaa oon muslimiinta u dhiibanaa markay noqoto, marka ayada reer Qureysheed ayaa xaq u lah ayuu nabigeena caddaynaa sala allahu calayhi waali wasalam. Laakiin nin kastoo reer Qureysheed maa loo dhiiba? Maya, waa nin muwaasafaadka khaliifada lah oo madaxnimadii, dulqaadkeedii, gacan furnaanteedii, geesinimadeedii, caqligeedii, waxaa weeyaan xilkasnimadeedii, wamaa ilaa dalika, raxmadeedii, naxariisteedii. Madaxnimada waxay u baahanaysaa, ay u baahan tahay sifaat aad u badan. Nin kastaba inuu muxuu madaxnimo iska raadsada ma ahan. Waxaan u tegi doonaa insha Allahu tacala Abu Dar oo laleeyahay laba qof madaxa u noqonin oo duurka ka mar leeyahay ayaan u tegi doonaa insha Allahu tacala. Ayib, xadiidka 1380aad. Wa can ibni Cumar waxaa radi allahu tacala anhuma can nabi wuxuu ka sal sl qal nabigan wuxuu yidhi: laa yazaalu kama zuula hada alamru, amarkan kama zuula, fii Qurayshin, Quraysh inuu dhexdooda ahaado, maa baqiya minhum itnaan, intay laba ka soo muxuu ahay, intay laba ka joogaan. Yani ayaga ayaa xaq ula weeyaan. Markii jaahiliga ahaa ayaga iska lahaa, marka islaamka la joogana ayaga ayaa iska laha. Laba muxuu ahaa intay ka joogaan reer Quraysheed ayagaa xaq ula. In la dhacana waa iska caadi, sida hadda ku dhacday. Hadda Quraysh wax u joojina waa dadka ugu maskiinsan. Hadda markaad xaramka iyo meelaha tagto, Quraysh waa masaakiin, alquraysh yaa leeyahay, wax weyne meesha ku hayaan lama arka weeyaan. Ree Ansaareeda kasii daran. Nacam. Xadiid 1381aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda ana nabiya, nabigeena sal sl qal nabigeena wuxuu yidhi: annaasu dadka tabacun, dabajoog ay u yihiin weyaan. Dadka way daba socdaan liqurayshin, Quraysh, fii hada shani, arrinkan xukunka ah iyo muslimiinta madaxnimadooda Quraysha muxuu marti looga yahay weyaan oo la daba jooga. Muslimuhum, kuwooda muslimka ah, tabacun limuslimihim, kuwooda muslimka ayuu muxuu ahaa taabicu yahay, oo kooda muxuu ahaa qofka muslimka ah Quraysh inay madax u noqdaan ayaa asala weyaan. Wa kaafiruhum, gaalkoodana tabacun, mid raacsan ayuu ahaan jir likaafirihim. Carab muxuu ahaa kooda gaalada ahaana waxay u ahaayeen taabic gaaladii reer Qureysheed. Saasay horaan u ahaan jireen, gadaal dambana sidii waxay la too tahay khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faqihuu. Nacam. Baabu wasiyati lumaraai, umarada in loo dardaarmo, ragga madaxda ah, bitaysiiri, ummadda inay u yasiraan, ay u fududeeyaan, ay culays iyo dhibaato iyo dulmi aynan u geysanin ayuu baabkan u baabiy. Xadiid 1382aad, can Abi Musa Alashcari radi allahu tacala anhu arda qala wuxu Abu Muusa: kaana rasul rasulka al sal slm idaa bacaa, markuu bixiyo, axadan qof oo min asxaabi, asxaabadiis ka mida, fii bacdi amrihi, amarkiisa iyo howlihii muxuu ahaa dacwadii iyo jihaadkii iyo wixii lamidka markuu u bixiya, qaala wuxuu dhihi jiray: bashiruu, war dadka u bishaareeyaay, walaa tunafiruu, dadka kala cayrinina, wayasiruu, dadka u yasira, u fududeeyaay, walaa tucasiruu, dadka ha ku culsaynina. Diintan waa diin janno iska dabaala adduunya aakharaba. Marka ummadda in lagaga dhiga muxuu ahaa cir soo duma iyo dhibaato lagaga dhiga maahan. War ummadda u bishaarayu nabig sal slam, oo dadka u fududeeya oo culays ka ilaaliya oo waxaa weeyaan khayr oo dhan u sheega, camal yal ayaad janno ku galaysaan. Waa tii nabigeena sal ll slam saxaabiga uu ku lahaa: waxaad samaysaa qofkii aad kula kulanta derbigan dushiisa fabashiru biljanna. Bal arka, qof alla qofkii muxuu aha derbigan beerta dhankeeda kale aad ku aragtaba ahlu jannata un maxore ka dhah. Nicmada arka. Marka waxaan diinta lagaga dhigaa dadka wax un cir soo duma ya Taha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa, inaad diintan culays iyo rafaad iyo muruga iyo waxaa weeyaan bu'si iyo aad ku gasha ma ahan. Diintan waa barwaaqa, waa khayr. Ilaahayna khayr ka rajay, wanaag badanna la imow, diintana si sahal u gal. Hadda salaada oo kale tusaale ahaan, culayska ay qabto maxay tahay? Waxaad exercise waxaad samaynaysaa oo free ah. Ya dadka jiimka ku rafaadsama meelaha muxuu aha ku dhibooday, inkastoo ay fiicanta in jiimka la galo, murqaha la yara kuusa, waxaa weeyaan. Laakiin haddii ay salaatuleylka iyo qofka uu aad ugu dadaalo oo qofka qiyaamka noqodaya iyo rukuucda la dheereyna noqotaya iyo sujuudda la dheereyna noqotaya iyo waxaa weeyaan yani howlahaas ood qofka 2 saac iyo 3 saac iyo ku jira, wax badan baa u toosi moogta intaanba dhankii xataa cibaadadii ma dhan kale xataa. Marka waxaan kala jeedaa waxaas inaad si caadi waad qabaysani, qasli muxuu aha salaaddii jumca aad usoo qabaysani, cataraad soo marsanaysaa, shan jeeraad muxuu wejiga iyo gacmihii iyo lugihii boorkii iyo wixii iska wada dhaqaysaa. Waa barwaaqo. Yani saa dembigiina waa saas u daadanaya. Bal gaalada arki, saakiiyu soo xiranaya isagoo uu ku istaagay 12-ka ama 10-ka saac habeennimo ayaa caawa 3 saac taga. Markaasa markuu soo gala urka iyo waxaa weeyaan meel lala abadan. Adna maanta meeqaa jeeroo isagos bixisay ood muxuu lugihii wax dhaqatay ood iska nasatay ood muxuu ahaa xataa shaqaad ku jirta shaqadaad kaga nasanaysaa, shaqadaad kaga nasanaysaa. Salaaddii aan aadaya, Maasha Allah, waa barwaaqa iyo khayr iyo wanaag iyo nicmo. Soonkii oo saas oo kale isna calooshii iyo wixii muxuu ahaa isdul saarnaayo costrolki iyo belada ka buuxsantay ayaa la tirtiri oo la dhaqiyo muxuu ahaa wahaakada. Yani cibaadaadka waa barwaaqadaas, waa khayrkaas, dikriga alla waa saas. Alaa bidikri illahi tatmainu alquluub. Marka diintan marka in dadka loo yasiro oon lagu dhibaataynin oon culays looga dhigin, oo qofka waxaad arkaysaa dad wadaadda ahoon xataa aan muusoonaynin. Ya waxaa is leeda war ninkan ma xanaaqsan yahay? Saas maaha. Nabi Maxamed sal slam, maa ra'aanii rasuulu llahi sal slam ilaa tabasama. Saxaabigii Nabi Maxamed sal weligay ima arkin u yidhi ilaa uu idhoo la cadaynayay nabigeena sal slam. Yacni saxaabigaa wuxuu isleeyahay saa keligiisna kumayna, saxaabadu saas ku wada ahaa, dhammaan saasuu ku ahaa. Marka diintan waa diin noocaas oo muyasar oo qiimo badan oo runtii yacni kulligeedba janno un iska dhex soco adduun iyo aakharaba ah. Marka ummadda in lagu culseeyo lagaga dhiga naar umaad gelaysaa, cadaab maad gelaysaa. Meeshaan waxaa weeyaan qiso mar hore aan sheegaan ku celinaya maanta oo ah dadka in dadka aanan cadaabka bas looga sheekayn. Dad baa markay istaagaan haddii xataa aroos la joogo sakaraatulmowtka iyo baabka aan ka sheekeeya waad aragteen umayna khudbadan waa sakaraatulmowt, beri waa naar, beri dambe waxaa weeyaan waa barzakhi, beri ka dambe waxaa weeyaan waa yacni zaquumkii, wahaakada ka zamhariirki, yani kula alwacdi waa naar. Nacam, naarta waa laga sheekaynaa, shaki ma laha, waana waa loo baahan yahay oo yukhawif illahu bihi cibaadahu weeyaan, yaa cibaadi fattaquun. Laakiin waxaa la rabaa in jannadii mar loo sheego oo barwaaqada loo sheego oo ajirka loo sheego oo wanaagi dadka loo sheego, marmarna muxuu ahaa tanna loo sheego, marmarna tan loo sheego, oo wixii laisku wada. Laakiin qofki inaadun weligaa un midi kale in mararka qaar xataa umuuraha aakhirada ma ahane umuuraha adduunyada dadka lagala hadlo. Nabigeena sal allahu alay slam mararka qaar wuxuu kala hadli jiray waxyaabo caadi ah, intuu khudbo u istaagay waxyaabo caadi ah oonan aakhire shuqul ku lahayn oo adduunkooda iyo danahooda adduunka ayuu nabigeena kala hadli jiray alayh slat slam, oo masaalixdooda saas yeela, saasaa idiin roon, saasaa idiin roon, kan kala yeela, wahaakada ayuu kala hadli jiray. Marka wadaad baa meel magaalo joogay. Magaaladii marka dadkii wuxuu rabaa diinta inay aad u qaataan moogta. Kadibna wuxuu soo aruurinayaa adiladii qur-aanka iyo sunnada iyo aqwaashii culimada oo naarti iyo jahanamo iyo zamhariir iyo lada iyo muxuu ahaa saciiro iyo kulli ayuu soo aruurinayaa, iyo qofki Ilaahay ku casiyey meesha la geyna. Markaasuu kasii dayni, dadkii way sii yaraanayaan, masjidka waa laga sii yaraanaya, waa laga sii yaraanay, waa laga sii yaraanay. Bashiru walaa tunafiru yaa ka maqan moogta, wayasiru walaa tucasiru. Marka maalinta dambe wadaad saaxiiba ay ahaayeen oo isku xir ahaayeen ayaa meesha yimid. Markaasaa wuxuu yidhi, sheikhow, ummad khayr aan lahayn aan dhex joogaa oo inkaar ku dhacday oo haba yaraate eh wax diin aho gela iyo khayr aan la arkin, wax aan u reebto ma lahu yidhi. Adduunka wixii naar aho yeelay, Ilaahay wuxuu naar u khalqay cafwan, iyo wixii cuquubo aho yeelay iyo muxuu ahaa yacni wixii aan ugu wada warramay min sakaraat almowt ilaa muxuu aha barzakhi ilaa naarti ilaa siraadki ilaa dulmadii ilaa yacni wax aan u reebtay lama arka. Maca dalika waxay kasii qaadayaan masjidka waa iskasii cidloobayaan. Wuu ogaaday marka ninkan inuu dadka tarhiibka iyo cabsigelinta bes uu dhankaas dadka raqaban warahaba waa saas laba kafadood. Marna markaad muxuu aha aad dareento inaad adduunkii aad dhex saaqdayna soo noqo, naarti iyo baabkeedii iyo waxeedii xasuusa. Markii aad muxuu ahaa quus inaad gaarto ood wix aad warajanno ma gelaysa ay garsan, dhan kale aad raxmad Ilahi waasicnimadeeda iyo boqolkii muxuu ahaa raxmad oo Rabbi subxana wa taala uu abuurayo, mid uu soo dejiyey oo 99kii macaltan oo lagu darayo muxuu ahaa loogu naxariisana, oo hadalka nabigeena sal allah alay slam markuu ooyey kadibna lagu yidhi muxuu bishaarayso, lan nasuuka fii ummatika, ummadaada kuguma xumaynayna oo sida muxuu artan ku yeelayna, dhankaas la aad. Marka marba kadibna markuu ogaaday ninkan inuu dhankaan un kafadan un miisaanka dhagax saaray, dadkan qalbigoodii un ay infiraar uu ku dhacay, ayaa wuxuu yidhi kelimadiisii waayi masjidku soo istaagay. Markaasuu yidhi, nimiyow, bishaaran idiin wadaa maanta, waxaan bishaara idinkaga wadaa Nabi Maxamed sal ll slam. Bishaaradii marka wuxuu ugu bilaabay weysadii ay soo weyse qaateen, wuxuu ka horreysiiyey aadaankii maqalkiisii iyo ajarkii ay heleen iyo maqaam almaxmuudkii xallat lahu shafaacati ayuu ugu bilaabay. Markaasa weysadii markay weyse qaateen dembigii daatay uu kusoo xijiyey bishaarada labaad, tii saddexaad tallaabada ay soo qaadeen darajaadka loo rafcinaya iyo dembiga laga dira, masjidka ay soo galeen maa zaaluu fi salaat, malaa'igta u ducaynaysay, wamaa ilaa dalika, salaadii ay tukadeen waxaa weeyaan iyo dembigii lagaga daadiyey ilaa marka uu ka dhigo malaa'ig meel fafadhida uu ka dhigo. Dadkii waa iswer, nin fiicanaa imaaday, wadaadkii naarta iyo nagu qubaayba oo nalahaa faa'iide ma lihdiinba waa laga raystay oo muxuu ahaa nin loo bagay ayaa imaaday. Kadibna sidiiaa marka muxuu ahaa dadkii in yar in yar ilaa masjidka meel laga istaago la waaya. Markaasuu yiri, niya waxaad yeeli dadku iskugu kaa muxuu toosiya hadda wixii ka dambeeya, bal dadka kale ceyrino waxaa weya bashiru Walaa tunafiruu. Waa kan kala burintu, waa tan. Wayasiruu walaa tucasiruu. Marka arrinta ayada waa muhiim in dadka dhan walba lagala hadlo oo waxaa weya khayrkan loo sheega iyo Ilahay wuxuu diyaariy subxana wa tacala. War adiga Ilahi subxana wa tacala, maa yafcal Allahu bicadaabikum in shakartum waaaamantum wa kaana Allahu Shaakir. Adoo halkan fadhiyo oo rafaadsan oo masjidka aan ka baxayn oo danahaadii kulli soo dayacay oo muxuu bacda maqrib ilaa cisho habeen kasta fadhiyo oo muxuu ahaa energy uu kaa baxa oo saana inuu Ilahay ku cadaab, muxuu ku fali? Muxuu ku falayaa? Maa yafcal Allahu bicadaabikum in shakartum waaaamantum wa kana Allahu shaakiran caliiman. In yar hal luqma ayaad afka gelinaya qof, markaasuu le alxamdulilah aa lagu janaynaya. Bal arka, hal kelima ayuu ku hadlaya, markaasaa jannada uu ku gelaya. Marka dadka in daa'iman wa abadan khayraadka iyo muxuu ahaa iyo labada dhanba lala aado weeyaan, dhankoo bas in lala aado ma ahan. Yasiruu, bashiruu, dadka u bishaaray, walaa tunafiruu, dadka kala burinina. Wayasiruu, fududeeya, walaa tucasiruu. Haahay, baabu sabri, sabr lagu sabr ayuu baabkan u baabiyay calaa dulmi alwulaati, dadka madaxda ahoo wulaadda ah dulmiga dadka ay u geysanayaan. Waa u badan yihiin walaadda, waad aragteen, waadna ogsoon tihiin dulmiga ay geysanayaan. In lagu sabro ayuu baabkan u baab yahay, oon muxuu ahaa bur iyo seef iyo xabad aan loo qaadanin. Xadiid 1383aad, can Ibni Cabaas radi Allahu tacala anhuma can nabi, nabigan wuxuu ku yiri sal sl qal, nabigan wuxuu yidhi: man kariha, qofka naca, min amiirihi, amiirkiisa karaahiyeysto, shay-an, shay ka naca oo ku qoonsada, falyasbir, ha sabra weeyaan. Fainahu, maxaa yeelay, man kharaja, qofkii muxuu ahaa baxa, min asultaani, sultaanka xaggii ka baxa oo ka dhex baxa oo xukunkiisa diido, shibran ay qadra shibrin, taa ka qadarkeed qofkii muxuu aha ka baxa, maata, wuu dhintaa, miitatan, dhimasho, jaahiliyatan, ee gaalada say u dhiman jireen uu dhintaa weeyaan. Qofka madaxda ah dulmi kastood geysa, haduuba gaalnimo ku dhicin, inaad amarkiisa la qaato weeyaan. Haddii qofka uu muxuu hal tallaabo, hal tallaabo maan, hal taako uu ka baxa, nabigan wuxuu le sal slam, qofka saa ku dhinta miitatan jaahiliya, jaahiligiisa u dhiman jiren ayuu u dhintaa weeyaan. Xadiid 1384aad. Intaa waxaa loo weynayn waad garan kartaan qofkaas ummadda isku xira, duntaa isku hayst, tusbaxa weeyaan oo kale. Ummaddaas markii amiirka laga waayo, khalaas, way kala daadatay. Yacni yakulu alqawiyu addaciif, kan xooga badan ka daciifku cunaya. Marka waxay noqonaysaa dad muxuu ahaa jaantarogan ah, haba yaraatay meel laga qabtay meel lagaga tagta aan la helin. Hadda annaga maalintii ninkii aad ogeydeen aad dhacay oo de koley ragga odayaashu waa yaqaanaan wixii meeshaa jiray iyo saay ahayd iyo diin iyo adduunba waad garanaysaan. Markuu dhacay ma laga raystay? Kolleyba ragga qaar waxay waa laga raysto, dacwadii ayaa muxuu ah loo helay furnaan. Laa shaka jaanibka waa sax, waa dacwada dhuntaa la haayey beriga ayadahayd oo waxaa weeyaan laa xijaab walaa madaaris walaa muxuu abadan walaa baabkaas. Wuxuu ahaa culimada sujuunta ay ku jireen, sujuunta iyo xabsiyada ay ka buuxeen. Nacam, Sheekh Maxamed Macalin caleyh raxmatullah ayaan garanayaa 89kii inay 88 mise 89kii taqriiban xilligaas ay ahdan filaya, isagoo xabsi ku jira, muxuu aha nin waalan oo maxbuus oo xabsiga kula jiray intuu u qaatay muxuu ahaa baangad ayuu kala la dhacay ninka waayeelka ah oo culimada oo xabsiga ku jira oo ku rafaadsan. Markaasaa meel walbuu jiibay, ma luga, ma gacana, ma madaxa, wamaa ilaa dalika. Dulmigaas noocaasa yeelay, laakiin dulmiga asaga ahaa lagu baxyay, laakiin ma laga raystay wa? Ma laga raystay wa? De waa lagu kala duwanaan karaa oo waa laga raystan waa la dhihi karaa, waa loo darsan waa la dhihi karaa. Laakiin hadda meesha la kala joogo waad arkaysaan ummadda inta gaalowday, inta bale ku dhacday, wamaa ilaa dalika. Jawaanib badan waa laga raystay, jawaanib badanna waa loo darsaday. Laakiin kolleyb waxaa dhaami lahayd isagoo loo sabro oo waxaa weye Ilaahayna subxana wa tacala u qaato oo wax ka khayr badan aad Ilaahay dadka ugu bedela ayaa dhaami lahayd aan filaya, oo dalkan u dhisnaado, ummaddan ay meel joogta. Hadda inta Soomaaliya oo gaalowday oo islaamnimada ka baxday iyo inta halaagsantay iyo inta muxuu ahay naar ku shubantay oo ama islaan laayeen ama muxuu ahaa dhibaato kala geysteen, ma cadad ma lahan. Inaad Ilahay cafiyo subxana wa tacala waa baab kale. Wixii dee muslimiin aan ka hadlaya, gaalada iyaga baab ma lahan. Ayib, xadiid 1384aad, can Mascuudin radi Allahu tacala anhu arda can nabi, nabiga wuxuu ka wari sal sl qal, nabigan wuxuu yidhi: satakuunu, waxaa ahaan doonta, atharatun, in laidinkala keli noqdo. Satakuunu, waxaa ahaan doonta, atharatun, wixii laysku lahaa oo ummadda isku lahayd in dad ay la keli noqdaan ayaa dhici doonta, iyo umuurun, arrimo, tunkiruunaha, aad inkiri doontaan ayaa dhici doona. Qaala waxay yidheen: yaa Rasuul Allah yow, famaa ta'muruna, maxaad na faraysaa? Qaala wuxuu yidhi: tu'adduuna, waxaad gudanaysaan, alxaqa, xaqa, alladii kaasoo calaykum dushiina ahaaday, watas'aluuna Allaha, alla weynaad weydiisanaysaan, aladii xaqi lakum adinka idin sugnaa, xaqi laydinka rabay oo taacada iyo yeelitaanka waad ateecaysaan, kii Ilaahay subxana wa tacaala adinka aad kula haydanna Ilahay baa weydiisanaysaan subxana wa tacala. Intaa waxaa la diidaya ummad inay kala furfurta oo tusbax goo ay noqdaan. Xadiid 1385aad, can Zubayr ibni Cadiy waxaa la wari qala wuxuu yidhi Zubayr: ataynaa, waxaan u nimid Anas ibni Malik baa u nimid, fashakowna, waxaan u sheeganay, ilaahi isaga waxaan kaga sheeganay, maa yalqawna, waxay dad kala kulmayaan ama ay la kulmayaan, min alxajaaj, Xajaaj ibnu Yuusuf, ninka mubiirka ahaa ummadda halaaga jiray, dhibka uu ku haya aan ka sheeganay weyaan. Faqaala wuxuu yidhi: isbiruu, war sabraay, fa inahu, maxaa yeele, laa yaatii, ma imaana, calaykum dushiina zamaanun zaman Ilaa hadduu jira alladii kii bacdahu asaga muxuu ka dambeeya ayaa sharun ka shar badan minhu xaggiisa, xataa talqow rabbakum, ilaa rabbigiin aad la kulantaan. Samictu min nabiyikum sala allahu aleyh wasalam, nabigiin ayaan ka maqlay dhibkaan Xajaajin ku haaya kuwa ka dambeeya kasii daran ee waxaa weye iska adkaysto. Xadiidka 1386aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda can nabi wuxuu ka sal sl qal nabigeena anahu nabigeena qaala inuu yidhi: man kharaja, qofkii baxa, min aaacati, yeelitaanka iyo amar qaadashada qofkii ka baxa, amiirka laga amar qaato, oo faaraqa, kadibna ka dhex baxa, aljamaacata, jamaacada muslimiintana ka dhex baxo, dhinac u baxa, oo fa maata, dhinta, maata, wuxuu dhintaa, miitatan, dhimasho, jaahiliyatan, ee jaahiliga loo nisbeeye weyaan. Gaalnimo ku dhintay macnaheeda ma ahan, laakiin sida gaalada ay u dhiman jireen oo muxuu iyagoo caasiyaal ay u dhiman jireen ayuu u dhintay weyaan. Waman qaatala, qofkii dagaalama, taxta raayatin, calan hoostii ku dagaalama, cumiyatin, ee waxaa indhoolo ah, calan cid wadda iyo si loo wada iyo meel ku socda aan la ogeen ku dagaalama, yaqdabu, u carooda, licasabiyatin, qabyaalad iyo wixii la midka ah iyo hinaasa iyo muxuu ahaa udega muxuu ahaa u carooda, aw yadcuu, amaba ugu yeera dadka, ilaa casabiyatin, qabyaalad iyo wax lamidka ugu yeera, aw yansuru, ama u gargaara, casabiyatan, qabyaalad iyo wix lamidka u gargaara, oo faqutila, kadibna la dilo, faqitlatun waa dhimasho iyo dilitaan, jaahiliyatan, ee jaahil loo nisbey weeyaan. Waman kharaja, qofka ku baxa, calaa ummati, ummadayda, yadribu, isagoo muxuu ahaa dili oo ku dhufani xabad iyo waxay noqotay iyo qarax iyo muxuu ahaa iyo waran iyo waxay noqotaba, yadribu, kadibna garaaca oo dila, baraha, keeda baariga ah, iyo wafaajiraha, keeda muxuu aha faajirka oo dembiilaha, labadaba dilo. Walaa yataxaasha, aanan muxuu aha ka xishoonaynin, min muminiha, muminkeeda aanan muxuu ahaa ka leexanaynin oon ka xishoonaynin, dan aan ka gelaynin. Walaa yafi, aanan u oofinaynin, lidii cahdin, gaalada cahdiga iyo ballanta ay ka dhexaysa, cahda oo ballantiisa aan u oofinaynin, oo ayagana halaaga weeyaane, falaysa minii, aniga iga mid ma aha, Nabi Maxamed sal ll slam, walastu minhu, ana isaga ka mid mihi, ayuu nabig yiri sal slam. Laysa minii, isaga aniga iyo muxuu aha iyo ariiqayga ma haayo, anna muxuu aha ariiqiisa ma hayo, shuqulna iskuma lihin, ayuu nabigeena cadayna sala allahu alيh ali wasalam. Bal eega marka waaqiceenaan ku suganna maanta iyo xadiidka isla barbaaro, marka dhan walba la aado. Baabun alxifaadu, ilaalin la ilaaliyo, cala aljamaacati, jamaacada la ilaaliya inay waajib tahay, inaan laga maarmaynin ummadda inay wada jirto ayuu baabkan u baabiye weeyaan. Xadiidka 1387aad, can ibni Cumar waxaa laga Cabdullahi bni Cumar bn Khataab qala wuxu yhi Abdullahi bni Cumar: dakhaltu, waxaan u galay, calaa Xafsata binta Cumar, Xafsa bint Cumar ayaan u galay weyaan, walaashii weeyaan ayaan u galay. Wa naswaatuhaa ayaa idiin qoran soo mahan? Hoos eega marka, nawsaatuhaa ayaa saxa weeyaan, sida saxda ah waa meesha qaybta hoos ku qoran. Wa nawsaatuhaa, baraarkeeda iyo timaheeda la guntay. Timaha dumarka hadba sibay u habaystaan, laakiin markii laisku xiro dafaa'irta oo kale weyaan. Nawsaadka waxaa weyan dafaa'irta timaha la dabay oo waxaa weeyaan baraarkan iyo baraarkan iyo baraarkan iyo wamaa ilaa dalik, saa loo daba weyaan. Marka baraarahaas iyadoo muxuu ahaa wa nawsaatuhaa, baraaraheedana tandufu, ay biyo ka dhibdhibqayaan ama ay biyo ka da'ayaan timaha, malaha timahay dhaqatay, waa walaashii abcan oo maxram uu yahay, timaheeda inuu arka marka ma dhib baa ku sugan? Waa maya, waa maya. Qultu, waxaan idhi: qad kaana, waxaa ahaaday, min amri annaasi, dadka arrinkooda waxaa ahaaday, maa tarayna, waxaad arkaysid. Maxay ta arrintan? Arrintan waxaa weeyaan Sayid Mucaawiya radia allahu tacala anhu arda iyo Sayid Cali radia allahu tacala anhu arda, labadaas saxaabi waa tii lisqabtay oo Sayid Cuthmaan markii khawaarijtii ay ka soo duuleen Masar iyo Ciraaq ay ka imaadeen, kadibna halkaa Sayid Cuthmaan lagu dilay madluuman shahiidan in sha allahu tacaala, waxaa weeyaan lagu dilay, ayaa waxaa dhacday marka in sha allahu taxqiiq weyaan, lianna nabigaana sheegay inuu shahiidnimo ku dhiman doono, laysa tacliiqan bal huwa taxqiiq. Marka shahiidnimo lagu dilay iyo dulmi lagu dilay, shahiidnimona uu ku dhintay, ayaa waxaa dhacday marka in liskhilaafay oo Sayid Mucaawiya uu yidhi muxuu ahay waa in intaanan madaxnimo la samaynin dadka dilay Sayid Cuthmaan laga qisaasto. Waana dad badan oo magaalada Madiine o dhanba muxuu afka ay u qabteen sandulla, dadkii sankaa muxuu laga durtay. Waa niman aad u xoog badan oo Madiine oo laga haajiro, ummadda inta badan ay ku yaraadeen, waxa oo la aaday muxuu jihaadkii iyo thuquurtii iyo muxuu ahaa halkaa la jiro, ayaa waxaa weyaan ay yimaadeen, kadibna way la wareegeen, sayidkiina meeshay ku dileen radia allahu tacala arda. Saxaabadii difaaci lahaydna wuxuu yidhi laba qof oo muslim dhiigooda, qof muslim dhiiggiisa lima daadinaya. Weliba raggii u imaaday waxaa ka mid ahaa Wiilasha Sayid Cali ka mid aha inay difaacaan u yimid, Alxasan walxusein, kulli waa wada muxuu buriyey. Markii meeshii lagu dilay raggii awoodla, Sayid Calina wuxuu yidhi: "Maya ee war raggan markii hore inta khaliifada khaliif aan taagno iyo raggii la jiray, markaan khaliifka taagna kadibna ninka madaxda ah dadka dhaalimiinta ay Sayid Cuthmaan dilay, markaa ragga ayada ha laga oofiyey qisaastii." Arrintii waa laisku qaban waayey. Ilaahay baana wax ka waday subxaana wa tacaala. Waxaadna ogaataan markii saxaabada maa jaraa bayna asaxbi, saxaabada dhexdooda wixii mar marka laga hadla, waxaa weeyaan qofka waa inuu isilaaliyo, qofka waa inuu isilaaliyo. Nin saxaabada ka mid ah, Xaatib ibn Abi Baltaca, ayaa wuxuu ku dhacay mukafir aada u weyn oo shay yani inuu sirta nabigeena qaado sala allahu calayhi waalihi wasalam ood kadibna gaaladii reer Qureysheed u geeya ayuu ku tallaabo qaaday. Arrinta ayadeed raggii saxaabada markaa yidhahdeen: "Qoortaan ka jaraynaa, kow aan ka siinaynaa." Markaasaa waxaa nabigu wuxuu yidhi: "Maya, waa ninkii Beder u xaadiray, raggii Beder xaadiray waa." Marka arrintaas ayaa waxaad kaga badbaaday in qoorta laga jaro, waxaad kaga badbaaday in muxuu ahaa wax culus oo weyn ay dusha ka fuulaan, soomaan. Marka saxaabada wax ay leeyihin wax yar maaha. Marka dembiyadooda ay ku dhacaan ama wixii ku dhaca, waxaa weeyaan madhab Ahlusunna waljamaca waxaa weeyaan lama dhex gala saxaabada wixii dhexdooda. Dac maa jara bayna asaxbi, saxaabada dhexdooda wixii maray adiha gelin baabkaas. Tilka dimaaun sallama allaahu minhu suyuufana, dhiigyaha igoo daatay waa dhiigya Ilaahay subxana wa tacala uu ka badbaadiyey, seefaheen uu ka badbaadiyey. Alaa taslam minha alsinatuna, carabkeena miyuu ka badbaadaynin? Ijtihaad uu ahaa, nin walbo diinta Ilahay inuu nusraya u rabay ee nin naftiisa wax u raadsanay lama arkin saxaabada. Arrinta marka dadaalka iyo asaa u dhacday. Alcumuum, warka waxaan kala jeedaa marka Sifiin ayaa dhacay dagaalkii oo rag badan oo saxaabadii ka mid ah iyo Jamal, mawqacat aljamal ayaa dhacday. Markay Sifiin laga soo baxay ayaa waxaa dhacday marka shay la yidhaahdo taxkiim. Taxkiimka waxay ahayd Sayid Cali dadka la jiray nin ka mid ayuu soo saaray oo ahaa Abu Musa Alashcari radia allahu tacala an arda, laqad uutiita mizmaaran min mazaamiir ali Daawuud. Sayid Mucaawiyana wuxuu soo bixiyey ninka la yidhaahdo Alcamr ibn Caas radia allahu tacala an arda, Cabdillahi bn Camr bn Caas abihi ayuu soo bixiyey oo faatixi Misra. Marka labadii nin iyo muxuu ahaa markii ay xakamnimo loo soo bixiyey ayaa saxaabadii intooda hartay oo Cabdullahi bin Cumar uu ka mid ahaa oo Maka iyo Madiine iyo meel kastoo jiran ayaa iyagan loo yeeray. Markii loo yeeray halkii meel la yihahdo Dawmat Aljandal, Dawmat Aljandal oo haddaba waa meel muxuu ahaa magaalo ah oo gobolka Jawf la yidhahdo oo Sacuudiga ah oo dhanka waqooyiga ah, Jawf gobolka la yidhahdo dhankaas ayay muxuu ahaa tuulo ama magaalo ka tirsan weeyaan. Waana magaalo taariikh aad u dheer lah. Dhanka Shaam ayay xigtaa oo dhankii muxuu ahaa Sayid Mucaawiye marka iyada uu madaxda ka ahaa ayay xigtaa weeyaan. Marka Dawmat Aljandala laiskugu yimid meeshii, kadibna taxkiimkii adi liskuma fahmin. Arrinta ayadeed markii qabanqaabada ay socotay ayaa marka waxaa usoo galay ninka la wuxuu usoo galay ninka la yihahdo Cabdulaahi bni Cumar ibn Khataab radi allahu taala anhu arda. Waraaqdan kolley way soo gaartay iyo yeeritaankii Xafs uu galay marka iyadoo marka baraaraheedii ay biyo ka da'ayaan. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Dadka xaaladooda meesha ay maraysa waad la socotaa, in loola yeeray waad ogsoon tahay." Saas weeye. Marka khatara inaad marka la qabsata waxaad u baahanaysaa gaabkaasina in lagaa bixiyo. Qad kaana waxaa ahaaday, qultu waxaan ilu yidhi, qad kaana wuxuu ahaaday min amri innaas, dadka xaaladooda, maa tarayn waxaad arkayso, khilaaf ka dhacay, xaalad say tahay, in dadkii saxaabada wixii hari loo yeeray, in laba nin oo xakam la bixiyey, in Dawmat Aljadal iskugu imaanaa, in alla la yeeray, kolleyba idna kama marna, waad arkaysaa. Falam yujcal liima yeelin lii aniga min alamri, arrinka iyo khilaafada iyo madaxnimada, shayin waxban liima yeelin, haba yaraatee. Muxuu ahaa aniga aabbihii aa u diiday waad garanaysaan, markii xataa uu muxuu la dardaarmayey raggii shuurada ahaa oo Sayid Cuthmaan iyo Sayid Cali ay ku jireen, Cabdullaahi bin Cumar wuxuu ahaa korjoogta ayuu ka ahaa, laakiin arrinta talada uu kula jiraya, laakiin madaxnimada ragga la siina wuu u diiday. Marka aniga liima yeelin yidhi, horaana dee aabbihiisaab u diiday, gadaal dambana waxaa weyaan kumuusan jirin. Faqaalat waxay tihi: Ilxaq, haleel oo dadkaas Dawmataljandal iskugu imaana, wufuuddaas ka qaybgal, fa inahum ayaga yantadiruunaka, way ku sugayaane. Waakhsha waxaan ka baqayaa an yakuuna inuu ahaado fii ixtibaasika, maqnaanta aad ka maqnaanaysa iyo xabisitaanka aad naftaada ka xabisaysa iyo maqnaashadaada, canhum xaggooda, furqatun, dadki inay ku kala tagaan oo khilaaf uu ka dhaca ayaan ka baqayaa, haleel ayay ku tiri weyaan, radia allahu tacala anhu ardaha. Ayib, faqaalat waxay tidhi: Ilxaq haleel fa inahum ayaga yantadiruunka ku sugayaan. Wa akhsha, waxaan ka baqaya, an yakuuna inuu ahado fi ixtibaasika, ka xabisitaankaada naftaada ka xabisto ama maqnaantaad ka maqnaato canhum xaggooda furqatun, dadka inay kala geyso ayaan ka baqaya weeyaan. Kow, falam tadachu, kama ayna tegin inay hadal ku celceliso oy muxuu ku boorisa, xataa dahaba, ilaa uu ka taga weeyaan. Falama tafaraqa annaasu, dadkii markay kala tageen, khataba Mucaawiya. War dheeraa ku jira marka meeshuu aaday meeshii kadibna xakamk taxkiimka ayaa la galay, waa la isku fahmi waayey tafhiimkii xakamka. Waxaa weeyaan taqriiban labada nin in labadaba la casilo, arrin noocaas ayaa qorshe u ahaa. Tan Sayid Cali waxaa weye Mucaawiya ku dhawaaqay, sidii muxuu aha riwaayat taarikhi ay ka warramayaan. Tan kalena waxaa weya Camr ibn Caas inay iskula dhawaaqanay ahayd. Adi lislama fahmin. Cala alcumuum, arrintii wixii saxaabada dhexdooda maray annaga hadda tafaasiisheeda inaan galna muhiim maahan. Qofkii raba inuu badbaado ka helana ha akhriyo kitaabka la yidhaha Alcawaasim min Alqawaasim. Kitaabkaasa si fiican baabka isaga ah kaaga muxuu ahaa shaafina insha Allahu tacala. Alcawaasim min Alqawaasim, alcawaasim ilaaliyaalka qofka ka ilaaliya, min alqawaasim waxyaabaha dhabarka qofka ka gooya. Qofka inuu saxaabada wixii dhex maray dhex dabaasho ama uu ka warramo ama uu muxuu aha iyagii kaasaa daalimaha kana noocaas u yidhahdo, dhabar go ayay ku tawayen, dhabarkiisa ay qof dhabarka ka go'ayna nolol miyaa u taal iyo dhaqasho miyaa u taal, haba ka yaabin weyaan. Ayib, meeshii la iskugu tagay kadibna markii ay arrintii hawshii xakamkii la isku fahmi waayey, la kala teg. Marka la kala tegayo marka waxaa khudbeeyey ninka la yidhaha Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia Allahu tacala anhu arda. Saxaabadan hore waxaan u sheegnay inay ahayn macsuumiin, dad dhowrsan ma ahan weeyaan, oo dee yacni oon dembi ku dhacaynin ma ahan. Laakiin Ilaahay wuxuu ballan qaaday radia allaahu canhum waraduu canhu, Ilaahay inaad muxuu ahay ka raalli noqdeen, isagana inuu muxuu aha ka raali noqday ayuu rabbigan cadday subxaanahu wa tacaala. Waman asdaqu min Allahi qiila. Nacam. Falama tafaraqa annaasu, dadki markay kala tageen, khaطba Mucaawiyatu, Mucaawiye ayaa khudbeeyey. Kow, qaala wuxuu yidhi: man kaana qofka hada yuriidu mid doona an yatakalama inuu hadla fii hada alamr, arrintan inuu ku hadlo ood muxuu ahaa howlahan dhex dabaasha doona, falyulic lana, ha noo soo saaro, qarnahu, geeskiisa noo soo saaro oo madaxiisa kor ha soo taaga, yuusan dhuumanin. Falanaxnu, annaga ayaa axaqu kaga haboon bihi isaga, minhu xaggiisa iyo wa min abihi isaga abihiisba. Hadalka asaga waxaa leeyihiin wuxuu ula jooday ilmihii u dhalay Sayid Xasan, Sayid Cali ibn Abi Taalib, Xasan iyo Xuseen, anaa kaga haboon weyaan hawsha ayada. Oo dee kolleyba waa garanaysa rag istaabtay borkiisa waa iska garan kartaa, annagaa kaga haboon, asaga iyo aabihii annaga kaga haboon. Qaara waxay leeyihiin Ibnu Tiin inuu yahan umayn adi alcumuum. Qaara waxay leeyihiin kama shuraaxda xadiis ka mid a waxay leeyihiin wuxuu ula jooday Cabdullahi bin Cumar laftiis iyo Cumar ula jooday. Alxaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi, subxana Allah, suuragal maahan. Markuu ka hadlaya wuxuu yidhi xubbiga iyo mansilada uu Sayid Cumar ka joogay cinda Mucaawiya wax caadiba ma ahaynba, wax caadi ma ahayn inuu hadalkaa isaga ma marka ninka ay ishayaan marka iyada oo xaalad u dhexaysa waa Sayid Cali iyo ilmihiis. Marka Sayid Cali ilmihiis inuu la jooday ayaa laga yaaba, walcilmu cinda Allah caza wajal. Muhiiman annaga nooma ahan midow inaan ogaano. Falanaxnu, annaga ayaa xaqu kaga haboon bihi isaga, minhu iyo wa min abihi abihi. Qaala Xabiib ibn Maslamata, Xabiib ibn Maslama oo meesha fadhiyey ayaa wuxuu ku yidhi ninka la yidhahda muxuu ahaa Cabdullahi bin Cumara, wuxuu ku yidhi: fahallaa ajabtahu, maad u ajiibtid ood u jawaabtid ninkan warka aad sheeg war toosan uma eke, maad jawaabtii aad le aad siisid? Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi Ibnu Cumar: faxalaltu, waxaan furtay, xabwatii, doonyaysiga marada aan ku doonyaystay oon jilbaha ku xirtay ayaan furtay yidhi, ayaan furtay. Qofka markii dee caada iskaga fadhiya mogta waa sidaas iskaga fadhinaya, marka inuu hadlo ood istaaga malaha ayuu rabay. Faxalaltu, waxaan furtay, xabwatii, waxaa weeyaan doonyaha marada aan doonyaystay ayaan furtay weyaan. Wahamamtu, waxaan damcay, an aquula, inaan idhaahdo ayaan damcay. Maxaan dhihi lahaa ama aan damcay? Axaqu bi haada, madaxnimada waxaa kaaga xaqnimo badan, bi hada alamr, arrinkan waxaa kaaga xaqnimo badan, minka adi xaggaada, man ayaa kaaga xaqnimo badan qaatalaka, kula dagaalamay adiga oo Mucaawiya, iyo abaaka, aabbaha Abu Sufyaan, cala islam, islamnimada kula dagaalamay. Hadalkaas inaan meesha ku tuura ayaan damcay oon qarxiyo on dhahaa: war hadalkaas ka daaya, rag kaaga xaqnimo badana meeshaan dhooban oo raggii adiga aabahaba islaamnimada in soo geliyey oo waxaa weeyaan islaamnimada muxuu ahaa in kula dagaalamay ayaa meesha fadhiiniya, waxaad yeeli muxuu isgaab inaan dhaha ayaan damcu yidhi ninka la yidhaha Cabdullahi bin Cumar radia allahu tacala anhu ardaah. Cajiib waa. Fakhashiitu, bal eega marka maxalushaahidku halkan, marka meesha loo socdo marka oo xadiidka maxalushaahidku halkan. Fakhashiitu, waxaan ka baqay, an aquula, inaan idhaahdo, kelimatan, kelimad iyo eray inaan idhaahdo, tufariqu, kala geyso, bayna aljamci, dadka isu yimid oo muslimiinta kelimad kala geyso oo kala tuurta inaan idhaha ayaan ka baqay weeyaan. Kow haahay, wa tasfiku, daadisa, addama, dhiigga daadisa, inaan muxuu aan ku hadla ayaan muxuu ah ka baqay weeyaan. Oo yuxmalu canii, aniga liga xambaara, hayra dalika, arrinkaas arrin aan ahayn arrinka aan rabay Iyo sida aan ninka inaan muxuu ahaa aan runta ugu sheegay aan rabay si aan ahayn in loo fasirto oo xaalad kala dhacdo ayaan ka baqay weeyaan. Fadakartu ay fatadakartu, waxaan xasuustay maa acadda allaahu, alla weyn wuxuu diyaariyey fi ljinaan, jannooyinka nicmada iyo barwaaqada iyo khayrka Ilahay u dhigay ayaa markii baan xasuustay. Ee ninka inaan muxuu u jawaaba waxaa weeyaan arrinta ayada waxaa weeyaan waan farahan kala baxay. Qaala Xabiibun, Xabiib oo horaanba ku booriyey inuu ninkan u jawaaba ayaa wuxuu yidhi: xufidta, waa lagu xifdiyey oo waa lagu dhowray, wa cusimta, waa lagu cismo iyo dhowritaan iyo ilaalin ayaa lagu sii weyaan, oo dembi iyo ummad inaad kala geyso iyo dhiig inaad daadiyo aad sabab u noqotad Ilahay kaa dhowray subxaanahu wa tacaala. Saas ayuu yidhi weyaan. Marka xadiidka qaala Maxamuud, Maxamuuda wuxuu yidhi Ibnu Khaylaan weyaan, Maxamuud ibn Khaylaan Almarwazi ayaa wuxuu yidhi ariiqin aakhara can Cabdirazaaq ibn Humaam Sancani weyaan, wuxuu ka wariyey wanawsaatuha, beeshii wanaswaatuha ay ahayd, wanawsaatuha tan dambe ayaana muxuu ahaa muctamada weyaan insha Allahu tacala, oo meesha kore dusheeda ha lagu qorto si ayada ay u noqoto muctamad. Xadiidkan marka waa cad yahay oo wuxuu ku cad yahay kelimo kasta iyo ficil kasta iyo erey kasta oo ummadda kala geynaya in la ilaaliya, xitaa manaabirta hadda la jooga oo waxaa weeyaan duruusta laga akhriyo, sida hadda kan aan ku fadhinoo kale, kuwa muxuu ahaa khutabta, kuwa kelimaadka, waxaa weeyaan idaacadaha, tviyada, ummadaha meel ay iskugu imaanayaan. Hadalka qofka muminka waxaa la rabaa an yakhtaara kama yakhtaara tamr atayib tamr. Timirta markaad muxuu qofka aad timir cunaysa oo timirta isdhex taalla, ma mid walba iska qabsanaysaa? Maya, midoo yara quruxsan ayaad daawanaysa, ayaad aad dooranaysa, cafwan, ayaad dooranaysa. Hay taas tanaa muxuu aha nadiif hakada, soo maad arkin? Qofka muminkana waxaa wanaagsan inuu kelimaadkiisa iyo erayadiisa sidaa u kala doorto, oo mid walba midku ka qurux badan yahay, ood ka haboon yahay, ood ka muxuu aha wanaag badan yahay, ood ka macaan yahay inuu muxuu ahaa qaato. Saas ayaa loo baahan yahay. Marka kelimaadka layskaga dhawaaqa ummadda kala geyna oo ummaddii qalbigoodii cudur gelina layska ilaaliyo. Xitaa raddiga, arrintan raddiga oo dadka in la radiyo, tusaale ahaan qof baa meeshan khalad kaga hadli mimbarka, qofka macsuum aha, qof baa halkan muxuu khalad kaga hadli, macsuum aha. Kelimaadka iyaga laftirkooda in muxuu ahaa wixii ummadda kala geyna aanan lagu hadlin. Tusaale ahaan qof baa kelimo sheegi, waa kelimo laga daba tegi karo oon wax weyn ahayn oo iska fudud oo ijtihaad ah, laa tacdu an takuuna ijtihaadan, masaaisha ijtihaadka ah oo qofka u arka saan tafsiirka saasaan u arkaa ama tafsiirka saasaan u arkaa. Qof baa halkan ka istaaga, markaasuu waxaa weeyaan qarxini masjidka, ummaddii oo culammadii isku dhegan, meesha khilaaf kama dhamaada miya? Waa kan ummaddii ay kala geyni qulubtoodii. Waxyaabahaas marka qofka muminka ay qofka weliba daaciga iyo qofka diinta Ilahi xambaarsan inuu ka xishoodo arrimaha iyagoo iska ilaaliyo oo ummaddan wixii jamcina oo ummaddan wixii isu geyna inuu ka shaqeeyo. Macnaheeda ma ahan xaq baatilka laga aamusan, maya, kala waa xasha, wixii baatil la radina, laakin bilatii hiya axsan, bilatii hiya axsan, bilatii hiya axsan, taas weeyaan. Marka arrimaha iyaga waa muhiim. Kelimadaas uu ninka la yidhahdo Cabdullaahi ibni Cumar ibn Khadaab radi allahu taala anhu arda, kalima xaq bay ahayd oo ficlan Sayid muxuu ahaa Sayid Xamza, cafwan, Abu Sufyaan ibnu Xarb, raggii nabiga Uxud raggii ku naaloonaya waa muxuu aha geeridii iyo dilkii la dilay Xamza Cabdilmuddalib, soo ma oo halkaa taagnay, lana alcuza walaa cuzaa lakum uu lahaa, muxuu ahaa uu jawaabayay culuhub ragga lahay weeyaan, soo ma garan? Marka ragga ayaga ilahay baa soo islaamiyey, marka dambena diinta Ilahay rag u nusreey ahaayeen. Marka inuu yidhaahda war adiga waa lagaaga haboon yahay, raggaa kaaga soo horreey meesha oo intaadan dhalanin ka hor aan geel la sii jirnay, muxuu ahaa inuu saa yidhaahdo, ishkaal weyn meesha kama muuqda. Laakiin intaa wuxuu u diiday in kelimada ayada maadaama xaalad culus waxaa taagneed, intention iyo waxaa weeyaan iyo xamaasadaa taagneed, haddii hadalkaasi Cabdullahi bin Cumar waa nin culus oo hadalkiisu rib aad loo qadariyo, haddii hadalkaas ku dhawaaqo waxaa laga yaaba laha in laisku yaaco markiiba ummadda ay isbaabi'iso oo waa runtiisa waxaa weeyaan waxaad sheegi malahan iyo ummadda gadaal ka mar, ummadda hor soconin in la yidhaha dhici lahayd. Marka arrintaas isagoo ka carara ayuu halkaas u joojiyey. Annagana lanaa fiihim uswatun xasana, saxaabadaas iyo salafkii wa qablahum annabi sal l slam dayasho wanaagsan baa noogu sugan. Dhaqankeena inuu saa noqdo waa laga maarmo. Weliba qofka ahlu cilmiga, Cabdullahi bin Cumar wuxuu ahaa kibaari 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 culamaai saxaaba, saxaabada culimadeeda rag ugu weyn oo ka mid ahaa radia allahu tacala an arda. Baabu xukmi man faraqa amra almuslimiina, muslimiinta arrintooda. Baabu xukmi man faraqa amra almuslimiina, muslimiinta arrinkooda qof kala geeya xukunkuu le ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1388aad, can Carfajata waxaa laga wariyey. Carfajahaas aabbihii magacyo badan baa lagu sheegay. Ibnu Shureyx baa lagu sheegay, Ibnu Dariix ayaa lagu sheegay, Ibnu Shariik ayaa lagu sheegay. Alashjaci, ree Ashjac ayuu ahaa, radia allahu tacala anhu arda. Qaala wuxuu yihi Carfaja: jaaa Qaala wuxuu yidhi: samictu rasul rasulka alla ayaan ka maqlay sal slm yaquul isagoo leh: man ataakum, qof idiin yimaado, wa amrukum, arrinkiinna iyo taladiinnana, jamcun jamiicun ay ku urursan tahay, calaa rajulin ay ku aruursan tahay, waaxidina keliya, oo hal nin aad warkiinna iyo taladiinna ay hal nin ku midaysan tahay, yuriidu uu doona an yashuqa, inuu muxuu ahaa jeexa uu kala dhambalo, casaakum, ushiinna iyo muxuu aha taladiinna, aw yufariqa, ama uu kala geey, jamaacatakum, jamaacadiinna uu kala geey iyo wadajirkiinna, faqtuluuhu, dila ayuu nabig yihi sala allahu alay slam. Weliba khaasatan markuu muxuu ahaa hub la baxa, hub markuu la baxa weliba waxa wey markaas ay sii caddaanaysaa weyaan. Xadiid 1389aad, can Abi Saciid Alkhudri waxaa lagu radi allahu tacala an arda qaala wuxuu yihi Abu Saciid: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slm: idaa buuyica, haddii lala mubaayacoodo oo la caleema saar, likhaliifatayn, laba khaliif haddii la caleema saara, oo mid laba khaliif iyo laba madaxweyne ayaa la wada caleema saaray, faqtulu aakhara minhuma, kii dambe muxuu ahaa qoorta ka jar u yiri nabiga sal slam. Laba nina ummaddii ay fasaadinayaan, ana amiir wa anta amiir man yasuuqu ximaar, ummadda marka wereerayaan, marka halala dagaalamo weyaan, walow addaa ilaa qatlihi, oo waxaa weeya ninka madaxda ninkan isku taaga oo hubka iyo kala hortaga, muxuu qoorta in laga jaro amaba waxaa weeyaan lala dagaalamo ayuu nabigeena fara sala allahu aleyh ali wasalam. Bal arka Nebi Maxamed oo ra'uuf raxiima inuu yidhaha lala dagaalamo, wuxuu waad garanaysa amarka wax loo bixina, isaga in la dilo iyo inay malaayiin qof dhintaan yaa dhib badan. Ninkan madaxweyne weeyaan, nin kale madaxweyne sheegtay oo kadibna hub iyo ciidan iyo aruursaday, ummaddii xayaatadoodii dhana baaba'aysa, diintoodaa burburi, oo madaaristii ay xirmayaan, oo dugsiyada ay xirmayaan, oo masaajidii ay xirmayaan, oo ganacsiga ay xirmayaan, oo wax alla wixii nolol ay xirmi, adduun iyo aakhara wixii muxuu lagu gaaray labada waa xirmayaan. Sidoo kale nafaf waxaa baxaysa oo baaba'aysa, kumanaan kun iyo malaayiina baxaysa. Inta marka ummadda uu saa u halaagi lahaa asaga keligii ahay, waxaa weeyaan asaga qoorta loo dheeraynay. Saasuu nabigeen cadayna sala allahu aleyh waali wasalam. Baabulinkaari, inkiritaan lagu inkiro, cala alumaraai, umarada, iyo wa tarki qitaalihim, in lala dagaalamo tegitaan laga tago, maa salluu, intay tukanayaan. Dadka umarada ah haddii xumaan ay sameeyaan in lagu inkiro, la yihahdo khaladaad samaysaniyo la yihahdo, iyo in laga taga in lala dagaalamo intay salaada tukanayaan oo ahlu salaad ay yihiin. Hay, saasuu nabigeena muxuu ahaa noo cadayn doona sida noo imaan insha allahu tacala. Xadiid 1390aad, can Umi Salamata radi allahu tacala anhu arda zawji nabiy, nabigeena xaaskeed sal allahu alay slam, can nabiy, nabigeena waxay ka warisay sala allahu alay slam, annahu nabigeena qaala wuxuu yidhi: inahu shani yustacmalu, waxaa madax linkaga dhigi doonaa, calaykum dushiina, umaraau, dad madaxa, fatacrifuuna, wanaag ay samaynaan ayaad garan doontaan ood ku arki doontaan, wa tunkiruuna, xumaan ay samaynaanna waad arki doontaan. Tacrifuuna, waad garanaysaan wanaagga ay samaynayan, wa tunkiruuna, xumaan aad samaynayan waad inkiraysaan weeyaan. Kow, faman kariha, qofka naca, faqad bari'a, beriyu noqday, oo wixii ay wadeen qofkii naca oo qalbiga ka naca amaba carabkaba ka sheega, beriyu noqday. Waman ankara, qofkii inkira, faqad salima, wuu badbaaday oo musa'alada qiyaamuu ka badbaaday. Walaakin warka lagu laabaya, man radiya, qofkii ku raalli noqda oo wataaba, xumaanta ay wadeen ku raaca, qofka asagaas, qofkaas ayaa khatar ku jira oo loo baqaa weeyaan. Qaala waxay yidheen: ya rasul, rasuulka allow, alaa nuqaatilu, miyaan la dagaalamaynin? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, maa salluu, intay tukanayaan. Xadiid kale muxuu: ilaa an taraw kufran bawaaxan, muxuu waa isku macno weeyaan. Baabu nahyi, reebi liska rab ayuu baabkan u baabiy, can talib alimaarati, madaxnimo in la doonto oo qofka uu muxuu u kaba gashto inaan muxuu aha liska reebo oy fiicnayn ayuu baabkan u baabay. Xadiis 1391aad, can Cabdiraxmaan ibni Samurata waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda, qala wuxu Cabdiraxman ibni Samura: qaala liya nabi, nabigan wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: yaa Cabdiraxmaan ibna Samura, Cabdiraxmaan ibna Samrow, laa tas'al imaarata, madaxnimo ha weydiisanin oo ha doondoonanin, fa inaka adiga in uutiiti, haddii lagu siiyo madaxnimada, can mas'alatin, weydiin aad weydiisatay lagugu siiyo, wukilta ilayha, waa lagu xil saara, adigaa lagu tala saaranaya, adiga ayaa muxuu meel iska bixi lagu dhihi. Kow, wa in uutiiti, haddii madaxnimada lagu siiyo, min hayri masalatin, adoon weydiisanin oonan barbaarin oon doonanin, ucinta calayha, waa lagu kaalmaya, ilah xaggiisa lagaga kaalmayna weeyaan. Wa idaa xalafta, haddii aad dhaarato, calaa yamiinin, midig iyo dhaar aad ku dhaarato, oo fara'ayta, waxaa tiri wallahi saa ma yeelaya, oo dhaar marba ay kaa dhacda, oo fara'ayta, aad aragtay, hayraha, iyada midaan ahayn, dhaartaas midaan ahayn oo khayra minha, ka khayr badan oo ka wanaag badan, fakafir, kafaara guda, oo kafaarat yamiin la imow, can yamiinika, midigtaada iyo dhaartaada muxuu ka kafaara guda, waati, la imaw, aladii asaga huwa khayrun, khayr badan weeyaan. Kafaarat alyamiin ayaad la imaanaysa weeyaan. Xadiid 1392aad, can Abi Darin Kifaar radi allahu tacala anhu arda, qala wuxuu Abu Dar: qultu, waxaan ya rasuul Allah yow. Abu Dar xaliyaan soo marnay, waad ogsoontiin, rabada waa ninkii ku aasnaa oo halkaana degnaa, radia allahu tacala anhu arda. Can Abi Darin Kifaari waxaa la wari qala wuxuu Abi Dar: qultu, waxaan ya rasuul Allah yow, alaa tastacmilunii, miyaadan madax iga dhigaynin ood ishaqaalaynaynin? Qaala wuxuu yidhi: fadaraba, markaasuu nabiga ku dhuftay, biyadii, gacantiisa, calaa minkabi, garabku igaga dhuftay nabigeena sala allahu alay ali wasalam. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Abaadaru, inaka adii daciifun, nin tabar daran ayaa tahay, nin tabar daran ayaa tahay. Wa inahaa Madaxnimadan amaanatun iyo shaqaalanimadan amaanatun waa amaana. Wa inahaa madaxnimadan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, khizyun waa hoog iyo halaag iyo wanadaamatun shallayto weeyaan. Ilaa man akhada, qof ku qaata, bixaqiha, xaqeeda mooyane, oo waada guta alladii xaqi caleyhi dushiisa ahaaday fiiha, ayada gudaheeda. Qofkaas maynu qofka kale hoog iyo halaag ayay u noqonaysaa iyo shallayto maalinta qiyaama. Adigana nin iska tabardaro miskiina tahay, baabka ka foga, saas wey macnaheeda. Marka madaxnimada dhibkeeda ma yara, waxeeda wax sahlan maaha. Nasal Allah asalama alcaafiya. Baabun laa wilaayata almar'ati, haweeney madaxnimo caama, wilaaya alcaama ma laha, mana qabanayso weyan. Xadiid 1393aad, can Abi Bakrata waxaa lagu Nafay ibn Xaarith weeyaane, qala wuxuu yidhi Abi Bakra: laqad nafacanii Allah, alla weyne wuxuu igu anfacay, bikalimatin, eray iyo kelimad, samictu aan ka maqlay min rasuulillah, nabiga allaan ka maqlay sal slam, ayaama aljamali, maalinta labadii muxuu ahaa duulaan oo saxaabada ay isku qaadeen, oo qaswata mxuu mowqicat aljamal iyo mowqicat waxaa weye Sifiin, oo mararka qaarna munaafiqiintii iyo qolyihii kale oo muxuu ahaa dilay Sayid Cuthmaan ay intooda badan sabab u ahaayeen, iyo khawaarijtii ay sabab u ahaayeen. Waxaa weeyaan labadaas mowqica mid ka mid ayaa Jamal la dhihi jiray. Maalintii Jamal oo ritiga muxuu ahaa Caaisha la boqongooyey radia allahu tacala anhu ardaha ay saarnayd, ilaa iyada waxay la jirtay Mucaawiye iyo Zubayr iyo Talxa iyo dadkaas la jirtay. Qaala wuxuu yidhi: laqad nafacanii Allah, alla weyne wuxuu igu anfacay, bikalimatin, kalima oo samictu aan ka maqlay min rasul rasulka al sl slm ayaam aljamali, maalintii muxuu jamalka ritiga Caaisha dhulka la dhigaayey, bacda maa kidtu, markaan siga kadib, an alxaqa, inaan haleelo oon ka mid noqdo, biasxaabi aljamali, ritiga kuwa muxuu ahaa uu la socday, oo fa uqatila macahum, aan la dagaalamo oon ayaga aan raaca oon Sayd Cali la dagaalamo. Qaala wuxuu yidhi lamaa balaqa rasuul, qaala wuxuu yidhi saxaabiga maxaa anfacu yidhi, kelimadii anfacday ayuu marka sheegaya, kelimada anfacday oo ka reebtay inuu duulaankaas ka mid noqdo ayuu sheegaya. Qaala wuxuu yidhi: lamaa balaqa rasuul Allah, rasuulka alle markay soo gaartay, ana ahla Faris, ahlu Faris, ahlu Faris waa taqaanaan, waa nimankan Eeraanta ayaa Faris la dhihi jiray, Furs waxay ahaa iyaga iyo Ruumka labada qolo ugu xoog badnaa ahaayeen. Aliflaam mim, gulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi halibihim sayaglibuun. Qolyihii muxuu ahaa ka qaalib noqday Ruumta Fursi ahaayeen. Kisra ayaa muxuu aha la dhihi jiray ninka madaxdu ah. Qaala wuxuu lamaa balaqa rasul rasulka markay soo gaartay, markuu soo gaaray, ana ahla Faris, reer Faris ehelkooda, qad mallakuu, inay ka boqor dhigteen, calayhim dushooda, binta Kisra, gabadha Kisra u dhalay. Kisra ayaa dhintay, kadibna wiilashii Kisra u dhalayna iyagaa islaayeen, hal baa ka soo haray, halkii asaga ahana wuu dhintay muddo yar kadib, kadibna gabar baa ka soo hartay. Gabadhii marka boqortooyada inay ka baxda ayadii marka madax laga dhigay. Nacam, qad mallakuu, markay ka boqor yeesheen, calayhim dushooda, binta Kisra, Kisra iyo boqorkii muxuu dhintay gabadhiisii ay ka boqor yeesheen ay soo gaartay. Qaala wuxuu yidhi nabigena sal slam, gabadha waxaa la dhihi jiray Buuraan, magaceeda waxaa la dhihi jiray Buuraan. Qaala wuxuu yidhi: lan yuflixa, ma liibaanaan, qowmun qola wallow ka madax yeesheen, amrahum, amarkooda ama u dhiibteen, imra'atan, haweeney. Saasuu nabigeena cadayna sala allahu aleyh wasalam. Baabun likulli khaliifatin, khaliif la arko iyo nin kastoo madax ah, bitaanataani, laba muxuu ahaa wadaay hoosaad iyo saaxiibo hoosaad iyo la taliyaal hoosaad ayuu leey weyaan. Laba bitaana oo muxuu xokayn oo ahoo la talisa ayuu leeyahay. Waa bitaano iyo la talin, xokayn suuban iyo muxuu ahaa xokayn iyo la talin waxaa weeyaan xun weeyaan. Xadiidka 1394aad, can Abi Saciid Khudri waxaa radi allahu tacala anhu arda, can inabiy, nabigan wuxuu ka sal sl qal nabigan wuxuu yidhi: maa bacaa Allah, alla weyne sooma bixin, min nabiyin nabi, walaa istakhlafa, khaliif kama yeelin oo madax kama yeelin, min khaliifatin, qof madax ah oo khaliif laga dhiga, ilaa haddii ay dhacdo, kaanat le waxaa u sugnaaday bitaanataani, laba muxuu ahaa xokayn iyo laba muxuu la taliyaal ayaa u sugnaaday weyaan. Bitaanatun, xokayn iyo la taliyaal, la taliya ama la talis, ta'muruhu farta bilmacruuf wanaag, wataxuduhu ku boorisa, caleyhi wanaaga ku boorisa weeyaan. Iyo bitaanatun, xokayn iyo talis ama la talis, ta'muruhu farta bishari shar, wataxuduhu ku boorisa, caleyhi dushiisa shartaas weeyaan. Falmacsuumu, qofka la ilaaliyey oo wanaag iyo khayr iyo muxuu ahaa samaan oo dhan la siiyey, xumaan oo dhan laga dhowray, man weyna casama allahu, ay casamahu llah, alla u dhowro weeyaan, ay casamahu llah. Marka qofka boqorka iyo qofka madaxda iyo qofka wasiirka iyo qofka madaxda nooc kasta oo hadaba kaag dhow, labadaas sifo buu yeelanaya. Qofka Ilahay khayr la doona waxaa wey qofka Ilahay aad dhowro oo dadkii la talinaya ay dad fiican noqdaan. In salaatiintii dadka madaxda la ag taagtaagnaado iyo albaabahooda un la gargaraaca, weliba dadka ahlu fadliga iyo ahlu khayrka lagu yaqaano, sax maahan. Dan qofki inuu ka soo gudana waa gooni, laakiin in lagu yaqaano inaad muxuu madaxda ag taagan tahay waa dulli, wax fiicanna maahan. Lidalika culamada waxay dhihi jireen mukhaalatatu sultaani, waxay dhihi jireen mukhaalitu sultaani mulaacib thucbaan. Qofka muxuu aha sultaanka iyo muxuu ahaa madaxdu dhex jooga waa qof muxuu ahaa ciyaarsiina, mas ciyaarsiina weyaan, qof mas ciyaarsiina, ama isaguba dilaya marka dambe, amaba waxaa weya diintiisu baabi'inaya oo Lahwiga iyo lacibka iyo belada iyo siyaasaddu arkaysaan, been iyo khiyaano iyo waxaa wax isdabamaris iyo xan iyo dad isku dir iyo yani arkaanta, weliba tan hadda maanta taagan arkaanteeda iyo tiirasheeda waa taqaanaan. Marka qofkii agtooda kuwaas tago hawshiisa ma sahlano, hawshiisa ma sahlano weyaan. Baabun maa yukrahu, waxa la karaahiyeysta ayuu baabkan u baab yahay, min astanaa'i, ammaan la amaan, cala sultaani, sultaanka la amaano. Maanta dhan saas weeyaan, kan kale weeyaan, kan kale weeyaan. Sultaanka in la ammaano un muxuu ahaa laga dhigo wax kale in karaahiye ay tahay aad u xun tahay ayuu baabkan u baab yahay. Xadid 1395aad, can Muxamed ibnu Zayd ibn Cabdillahi bni Cumar radia allahu tacala anhu arda. Cabdillahi bni Cumar ayaa wuxuu yahay awow, Maxamed baa wuxuu dhihi oo awow u yahay Cabdillahi bni Cumar. Qaala wuxuu yidhi unaas, qaala can Maxamed ibni Zayd ibni Cabdillahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi unaasun, dad waxay yidhahdeen libni Cumar, waxay ku yidhahdeen: ina annaga nadkhulu, waan galnaa, calaa sultaanina, sultaankanaga, madaxdanagaan u galnaa. Fanaquulu, waxaan u dhahnaa, lahum ayaga, sultaanina, sultaankanaga, madaxdanagaan u galnaa. Fanaquulu lahum, waxaan u dhahnaa, khilaafa maa natakalamu, waxa aan ku hadalnaa wax dabamarsan oo ka duwan, idaa kharajnaa min cindihim, agtooda markaan ka soo baxna. Banaanka markaan joogna waxaan ku sheegnay iyo wax iyagaan u sheegnaa kala duwan. Qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahaynay nacudaha ku tiriya nifaaqan, munaafiqnimo ayaan maalintii wakhtiga nabigeenna calayi slat slam iyo xilliga hore qofka asaga munaafiqnimo inuu ku dhacay ayaan ku tirin jirna weyaan. Baabun alimaamu, imaamka, yuxaasibu nnaasa, dadku wuxuu ku xisaabiyaa, bimaa dahara minhum, wixii ugu muuqda ayuu ku xisaabinaya, wixii qalbiga ku jira iyo wixii xanxan iyo baabkaad lama gala sideedaba. Xadiid 1396aad, can Cabdillaahi bni Cutbata waxaa laga wari, Cabdillaahi bni Cutba ibn Mascuud Alhudali weeyaan, Abu Cabdillaahi Almadani aw Alkuufi, wuxuu geeriyooday 70ka jirada nabigeena sal allah alay slam. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cutba: samictu, waxaan ka maqlay Cumara bna Alkhaaabi radia allahu tacala canhu yaquul, isagoo leh: ina annaasan, dad, kaanuu waxaa yuukhaduuna, kuwa lagu qabto, bilwaxyi, waxyigaa lagu qaban jiray, fii cahdi rasuli lah, rasulka waqtigi sal slam. Munaafiqa toosh waxyaa lagu qaban jiray, wax buu la dhumanayaa. Waxaa weeyaan xitaa Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam markii aad waxaa weeyaan aad dumarkii uu yidhi debdamba muxuu ahaa malabku ma cabay, uu nabigeen yidhi sal allahu alay wasalam, waa tii la yidhi waxa ya ayuha nabi lima tuxarimu ma axala allahu laka tabtaqii mardaata azwaajik. Xitaa iska hadduu qof badbaada oon muxuu ahaa aan toosh lagu iftiiminaynin, waxaa weeyaan nabigeena badbaada leh sal slam. Inkastoo nabigeenna arrinta ayada uu sameeyey ay ahayd arrin uu kaga doonayay ciddiis inuu ku wanaajiyo oon dhibaato lahayn, iyo culays iyo brashar la saaray ayuu iskaga muxuu ahay dejinaya nabigeena sal slam. Maca dalika waxaa la yidhi: lima tuxarimu maa axala allahu laka tabtaqii mardaata azwaajik? Waa tii nabigeenu yidhi sal lla slam. Ayib, ina annaasa, dadka, kaanuu waxay yuukhaduuna kuwa lagu qabto bilwaxyi. Dabcan Nabi Maxamed aa dambaabay macnaheeda yaan laga fahmin, ikhwaani, jazakum Allah khayran. Meeshan waxaa laga hadlaa dad dambaabay weeyaan, laakiin tan waxaan usoo qaatay in waxyiga wax walba uu sheegi jiray aanu dhankaasaan wajhu tashbiih waa dhankaas, ee ma aha Nabi Maxamed aa dambaabay, xaashaha wakalah, sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nacam. Ina annaasa, dadkaana waxay yuukhaduuna kuwa lagu qabto bilwaxyi, waxyiga lagu qabto, fi cahdi rasuli lah sal slam. Wa ina alwaxya, waxyigana, qad inqataca, wuu go'ay. Wa inamaa, in kale maaha, naakhudukum, waxaynu ku qabanayna, alaana, hadda la jooga. Cumar baa dhihi: bimaa dahara lana, wixii noo muuqda, lakum, bima shay baanu ku qabanayna, dahara, noo muuqda, lana anaga, min acmaalikum, camalkiina. Faman adhara lana khayran, qofka khayr noo muujisto, aminnahu, waan aaminaynaa, waqarabnahu, waan soo dhawaysanayna. Qofka khayr aad noogu muuqda annaga waan aaminayna, waana soo dhawaysanayna, waa kow. Walaysa ilayna, annaga nooma sugan, min sariirta, sirtiisana, shayun, shay, waxba dan kama lihin. Hadduu xataa qalbi gaal ka yahay, annaga dan kama lihin, mana naqaanaba, mana fahmi karna. Hadduu tuug yahay waxba kama naqaana, laakiin wixii nooga muuqdoo kale unba annaga aan waxaa weeyaan ku aaminaynaa weeyaan, oona ku soo dhawaysanayna. Waman adhara, qofka noo muujista, lana anaga suu'an, xumaan iyo qaabdaro iyo dembi, lam naamanhu, ma aaminayna, walam nusadiqhu, mana rumaynayna. Wain qaala, haba yidhaahda, ina sariiratahu, sirtiisa iyo arrintiisa hoose, xasanatun, waa mid wanaagsan, ha yidhahda duu raba. Annaga waxaa weeyaan wixii noo muuqda, naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawala asaraa'ir, saas weeyaan. Baabun baabu risqi alkhaliifati, qofka madaxda in risiq iyo khayr la siiyo amaba in la biilo oo mishaar la siiyo ayuu baabkan u baabi weyaan qofka madaxda ah. Xadiid 1397aad, can Caaishata waxaa radi allahu tacala canhu ardaaha qaalat, waxay tir Caaisha: lama istukhlifa, markii khaliif laga yeelay oo madaxweyne laga dhigay oo khaliifat almuslimiin loo dhiibay Abu Bakrin Asidiiqu radia allahu tacala anhu arda, qala wuxuu yihi Abu Bakr: laqad calima, way ogsoon yihiin, qowmii, tolkay way ogsoon yihiin, iyo saxaabadii uu kala jeedaa, ana xirfatii, shaqadayda aan ku shaqaysanayay, lam takun, ayn ahayn, tacjizu, mid muxuu ahaa ka cajisto oonan kabi karin inaynan ahayn, inay kabi karin, inay kabi karta way ogsoon yihiin oo ayna ka cajizaynin.
Can mu'nati ahli, reerkaygii biilkooda, reerkayga biilkooda inaan shaqadii aan haystay oon ku shaqaysan jiray, inay reerkayga biilka aan biila inay ka adag tahay oo ay ka cajizayn ayagaba ogsoon yihiin, oo aniga nin isku filnana way garanayaan. Kow, wa shuqiltu, laakiin waxaa liigu mashquuliyey biamri lmuslimiin, muslimiinta amarkooda, oo habeenii maalin bu wuxuu u taagan yahay oo waardiye u yahay amarka muslimiinta weeyaan. Kow, fasayakulu, waxay cunayaan aalu Abu Bakrin, Abu Bakr ahlkiisa waxay cunayaan min hada almaal, baytulmaalka bangiga muslimiinta, bangiga dhexe muslimiinta ay ka biilanayaan weyaan. Wayaxtarifu lilmuslimiina fiihi, Abubakarna muslimiinta ayuu shaqaalo u noqonayaa. Xadiid dambe ayaa noo imaan doona insha Allahu tacaala, oo waxaa weye Cumar bn Khataab radi Allahu tacala asna saas ugu warrami doonaa. Marka qofka mu'miniinta madaxda u ah in waxaa weeyaan la biilo oo mishaar la siiyo xaq ayuu u leeyahay, laakiin dadka inuu muxuu aha dhaca ood booba oo waxaa weyaan wixii dakhliga dalkao dhan isaga uu muxuu ahaa sida dukaan uu leeyahay amaba shilin jeebkiis ku jira uu isticmaala, waa dulmi, waa jawr, waa dib u dhac, waa ummadda baabi'inteedii. Lidaalika dalalka qaar oo Ilaahay nicmada badan uu siiyey, ummaddoodina baahi ay u ba'ayaan, lacagtoodiina muxuu ahay meelaha hadur iska taallaa. Marka waa masaa'ibta taalla oo runtii imtixaanka ah. Hada wallahu aclam, sal slam abdi rasuli Mustafa.